Aniga hadda idila hadlayaan oo arday dugsi dhexa baa aabbahay waraaqa ugu diri jiray Jariiban oo ku qoran farta Cusmaaniya iska, isaguna waa yiqiin oo waa akhrisan karay waagaas. Cusmaaniya marka Gaalkacyo ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo bari, dadku waa yiqiin, waa barteen.
Waddan dhan oo taagnaa oo luuqad kale ama ku hadli jiray ama isticmaali jiray inuu hal mar luuqadiisoo dhan bedelo oo waxbarashadii dugsiyada hoose, dhexe ilaa jaamacaddii la bedelo.
Waxaan soo gaaray shilinka halka dollar oo Maraykanka oo 40 senti ah shilinkeena ah. Yurub xataa kama jirin markaas in albaabka ilinka inta alaab lagu dhigo, caanihii oo fadhi ah, warshadii caanaha iyo cabitaanadii. Marka intaa rabtaa inta kala baxday baa buug looga tegay meesha, baad intaa qaadatay saxiixaysa, hadhow biilkaa ku imaanaya. Marka waxaan ahaa takhtarka ugu horeeya oo Soomaaliyeed oo cilmiga kelida barta, nephrologist ah. Ilaa iyo hadda anaa ugu horreeyey, ilaa hadda wayd hor fadhiyaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Markii laga yimaado in baahidaas taagnayd, uusan jirin qof kale oo Soomaaliya, sidee u arkasina adigu aad cilmi Soomaali ka maqnaa markaa oo aan lahayn dhakhtar soo fiilka ka qalin jabiyey inaa aado, maxaad dareemaysa markaa?
Adoo takhtar junior ah inaad arki jirtay qof kelidiisa howlgabtay oo markaas kelida howlgabtay u geeriyoonaya.
Waa waddanka xol loo qaban kara.
Waddanka waxaa loo wixii dhan baa markaa culayskay dhan baad soo xusanaysaa waad soo martay awal. Taas marka waxay sii riixaysaa inaad maadadaha waxbarashadeeda sii jeclaatid. Innaga dowladda Faransiiska baa fooda iskalin.
Sidee?
Loo yacdo, yani waxay hor istaageen shacbiga Jabuuti inay laga qaado aftidii si gobolnimada loo qaataa.
Waa garta.
Ciidamadeena iyo militarigana magaalada Garowe markaa joogaano, halka waxaa ahaan jirtay sii cad, waxa artillery taangi sii socda.
Waa gar ku socdaa labada
Loo yacdo, yani labada taangiyaasha artilleryga Faransiiska keen fooda dhuunta isku xigta. Intaas waxaa ka cabanaysa yani ummadda yani.
Waxaad halkaa joogtay Faransiis iyo Soomaaliya Inaan lagu caddo ku dagaalamayn.
Soomaaliya.
Kadib maxay ku dhamaatay arrintaas? Soo dhawaada daawadayaal, meel baad joogtaan. Maantay podcastiga iyagu wuu ka xiisa badan yahay podcastyadii hore. Waxaa maanta marti noo ah dhakhtarkii ugu horreeyey Soomaaliya ee nephrology barta oo haddana weli howlgalo ka shaqeeya ee magaalada Garowe. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaan waa kuma Doctor Sardheeye Maxamed Xuseen Aadan Sardheeye, dhakhtar in ka badan 45 sano cilmiga keliyaha khibrad u leh, kuna soo shaqeeyey, ilaa haddana bulshadiisa ugu adeegaya. In ka badan 17 sano waddanka UK ku noolaa isagoo dhakhtara. 2012 waddanka dib ugu soo noqday magaalada Gaalkacyo, isbitaalka guud 12 sano ka ahaa maamule, hadda ka shaqeeya isbitaalka guud ee magaalada Garowe qeybta dialysiska iyo keliyaha, hadda sidoo kale ka howlgala isbitaalka Somali European oo ka mid a dhakhaatiirta halka ka howlgasha. Waxaanu qeybtayada koowaad kaga bogan doonaa taariikh iyo sooyaal lasoo maray oo dhakhtarku goobjoog ku ahaa, safarkii magaalada Jariiban ilaa Garowe, Gaalkacyo ilaa Rome ee wadanka Talyaaniga iyo magaalada London ee wadanka UK. Khibraddaas iyo waayo aragnimada tirada badan iyo dhanka kale cilmiga ee tirada badan baanu rabnaa inaan maantay ka wareysano doctoorka oo aanu halkan kaga reebno waayo aragnimada intii aanu ka gaarno. Soo dhowo, doctor.
Waa dhowahay.
Waxaan rabaa inta badan dhalinyaradu aqoonta iyo waayo aragnimada waqti badan ma geliyaan. Marka waxaan rabaa su-aashan ku weydiinayaa si ay noola joogaan, maxaan intaan muuqaalkan daawanano qofku ka kororsan karayaa waayo aragnimo iyo aqoon oo aan ka taataabanayna ilaa iyo taariikhdaadii bilowga hore?
Waxa muhiimkaa waxa weeye dadka maanta nool dhulkeena waxay u yaryihiin, badan yihiin da'yar. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira aysan ogeyn oo waddankeena uu soo maray oo ka horeysay intaynu mustacmarka ku jiray, intuusan mustacmarku noo imaan, iyo intaynu gobonimada aynu qaadanay. Baan jeclahay inay ka heli doonaan muxuu ahaa wareysiga kan macluumaad aad u fara badan, ha u badnaato dhinaca muxuu ahaa akademiyada oo ah waxbarashada iyo caafimaadka iyo daweynta dadka.
Doctore, marka koowaad waxaan rabnaa inaad dadka isbadho. Inta badan dadka aqoon-yahanka bulshada Soomaaliyeed aada uma yaqaanaan, waxay inta ay daweynayaan unbaad aada u garanaysa iyo bulshada markaa uu la shaqaynayo. Laakiin waxaan rabaa codkaagu inuu meel dheer gaaro oo bulshada Soomaaliyeed. Kow, dhalashadaadii iyo wakhtigaagii aad Yaraannimadii halkaad kusoo hana qaaday, waxbarashadii iyo guud ahaan, Sardheeye waa kuma?
Sardheeye waa takhtar senior ah oo waxbarashadiisu ay ku salaysan tahay internal medicineka, takhasuska hoosena uu yahay subspecialty tahay daweynta cudurrada kelyaha oo loo yaqaan nephrology. Sardheeye ilaa iyo wuxuu qalin jabiyey markii ugu horreysay 1979-kii. Waqtigaa laga bilaabo ilaa hadda waa takhtar, isagoo kusoo shaqeynayay waddanka gudihiisa iyo banaankiisa, dalalka Yurub sida Italy iyo UK. Sardheeye wuxuu dhashay sanadihii 1954-tii. Waxay ku aadan tahay qiyaasta sida la sheegay bishii Octoobar oo ahayd markaynu qaadanay calanka daakhiliga ah. Sanad labadii sano u dambeysay, sanadihii kontomaadkii, Sardheeye wuxuu sameeyey waxaa loo yaqaanaa asilo nido ama nursery school, waa inta 58-dii. 59-kii wuxuu sameeyey sanada reception year. 60-kiina wuxuu bilaabay tacliinta formalka ah oo elementary schoolka. Waxaan ka dhashay anugu degmada Jariiban, locality kasii xigta dhinaca bari oo 1 mitir iyo 1 kilomitir iyo 800 mitir u jirta la Ceel Xamure, weliba Curcur kasii xigta bariga oo loo yaqaan Dhaamatay. Halkaasaa kheymadii aan ku dhashay ku taal. Waa aqaan hadda meeshay u jiiday iyo meeshii ku muxuaha meesha gurigaas u jeeday. Isla meeshaas baan deganayn. Ceel Xamure waa caan hadda Google garaysid. Waxaa dhici karta inaad Jariiban iyo Garacad iyo Balibusla iyo midna aad arag, laakiin haddaa Ceel Miro, Ceel Xamure aad Google garaysid, waa meel caana. Meeshaan waan ku noolaan jiray. Aabahay wuxuu ku lahaa dukaan uu ka shaqeeyo. 60-kii markaan 64-tii baan dhameeyey elementaryga. Magaaladan Garowe hadda caawa aan ka hadlayno ayaan dugsiga dhexa ka bilaabay. 68-dii baan dhamaynay. 69-kii waxaan bilaabay dugsiga sare ee Cumar Samatar oo aan ahaa batchkii ugu horreeyey oo lagu furay. Waxaanu ahayn arday ah 64 arday oo ka kala imaaneysay magaalooyinka muxuu ahaa waqooyiga, sida gobollada waqooyi, sida Boorama, Burco, Hargeysa, Laascaanood. Waxaa ku jirtay Garowe, annagoo quubkayagii Garowe. Waxaa ku jirtay Qardho, waa dugsiyadii dhexe, Gaalkacyo, Ceelbuur, Dhuusamareeb ee magaalada Gaalkacyo. Dugsigaas waxaa dhisay wixii qoladii loola jeeday Mercato Comune Europeo, European Common Market. Wuxuu la socday projectyaashii kale ee isbitaalada Digfer, isbitaalka iskuulka 15 May secondary schoolka, waxaan filaya 26-ka Juun oo baalka Hargeysa. Haddaan qaar ka xuso mashaariicdaas Mercato Comune Europeo waddankeena waaga ay ku deeqday. Waxaan dhameeyey dugsiga sare academic yearkiisa 73, 74. Waqti yar oo kooban baan waxaan galay Xalane 13 beri. Dhibowgaas askarinimadu si serious baa loo geli jiray. Annaguna caruur yar baan iska ahayno markaas, daadadu maa noqon 20 waa ka yarayn weli. 13 beri markaan ku jiray baa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa soo dejisay waraaq Xalana keentay. Marka markaas waxbarashadu waxay ahaan jirtay dukaamaysi, oo waxaa jirtay iskuullo af Talyaaniga uu yahay medium of instruction, kuwa kale af Carabi yahay iyo kuwa Ingiriisa. Marka waalidku kay jecel yihiin bay ilmahooda geyn jireen. Anugu waxaa groupka ku jiray af Ingiriiska bilowgii nurseryga iyo haddaan idiin sheegay receptionkana, in fact Talyaani iyo Carabi labadaba ku dhiganayay. Marka luqadahaas oo dhan waa soo wada maray si fiican oo hadda waxaan ku nahay proficient. Waxaa la soo dejiyey in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadeeda cilmigu ay rabaan class 40 arday, 45 arday ah. Waagaas marka waa markii dowladda kacaanku ay bilowga ahayd, 74, 75-ta academic yearkii. Waxaa la jirayay wasaaradda waxbarashadu in instructionka, medium of instructionka iskuullada oo dhan laga dhigo af Ingiriiska. Marka markaas group loo baxshay Cali Shino baanu ahayn. 7500 arday baa markaas Xalana ku xaraysnaa oo ka kala yimid iskuulladii Af Carabiga lagu baranayay, kuwa Talyaaniga lagu baranayay luq ahaan iyo kuwii Ingiriiska. Imtixaan baan u gallay kuliyaddaas cilmiga meeta maana aqoon. Waxaa iyadana in la xuso halkan ka mudan, dhammaanteen waxaan noqonay iskuuladii af Ingiriiska lagu dhigay 45-tii. Waad garanaysaa, awal Cumar Samatar baan wada joognay oo dhammaan Soomaaliya o dhan baa wada joogtay.
Si fiican.
Again misana Xamar baan isugu tagnay dad tiro badan oo marka aan high school kasoo wada baxnay Cumar Samatar.
Waa isugu timaadeen.
Baa isugu nimid. Kuwa kaloo iskuullada 15 May, Banaadir Secondary School, Sheekh Secondary School, Waqooyi bebahalka Camuud, halkaasaan isugu nimid. Kuliyaddii markaa culumta sayniska waxay noqotay tii iskuulkii maxaa medicineka. Annaga marka waaga iskuulka waxaa Soomaaliya program aada u ballaaran oo runtii ay wada diyaariyeen dowladda Talyaaniga iyo academia jaamacadaheeda, oo nin ortay Professor Stefanini oo takhaatiirta adduunyada caanka ah oo qalliinka ayaa leader ka ahaa. Oo ninkaas ninkeena ku caawiyey barnaamijka Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Waagi hore kuliyaduhu waxay ahaan jireen keliya Xamar, kuliyadda dhaqaalaha iyo kuliyadda sharciga ayaa ka jirtay.
Medicine ma jirin.
Medicine ma jirin.
Markaas medicinkana idinkaa lagu bilaabo?
Maya, groupka anu waxaan ahay shanaad. Groupyo kale naga horreeyey. Je waxaa semester daba jooga, 6 6 bilood baa u dhexaysa. Sanad kasta laba group baa qalin jabi jirtay. Marka groupkan waxaan ahay shanaad, afar group baa iga horreeyey laba Marka waxaa cajiib ahayd, dhammaantay waxaan nahay af Ingiriis baa naqaan, Talyaaniga ma naqaan.
fiican.
Markaas waxaa naloo bilaabay barnaamij aad linguistic laboratory, laboratory linguistico, oo waqtigaas ahayd casri.
Oo af Talyaaniga laydinku barayo.
Af Talyaaniga oo ku baray si degan 6 bilood. Dhammaanteen waxaan naqiinay si academic languageka af Talyaaniga, maadaama macallimiinta oo dhan dhammaantood professor Talyaaniga ay ahaayeen. Halkaas marka 1979-kii bishii November groupka qalin jabiyaan ahaa. 80-kiina register waxaan ka noqday Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Qofku markuu iyada registration ka helo ayuu shaqada geli karay. 2 sano xoogaa meelahaas waxaan ka shaqeeyay isbitaalka Digfeer oo 80-kii weydan. Magaalada Gaalkacyo ayaa 82-dii nala keenay annagoo toddoba takhtar ah. Sababta waxaa emergency waddanka waagaa ka jiray, jihada mucaarada iyo dowladda is hayay. Marka magaaladaas Beledweyne waxaa la geeyey toddoba takhtar, Gaalkacyona toddoba takhtar oo aan ku jiro. Raggaas maanta waxaa ka mid ah Cali Cabdi Ciise oo ahaan jiray Cali Huba loo yaqaano, WHO Puntland haysan jiray ka mid ahaa. Laba nin oo kamid ah, Ilaahay ha u naxariisto, saddex ansi waa hubaa inta dhimatay: Maxamed Daahir Aweys iyo Cabdiqaadir Aw Muuse iyo Cabdi Wada Maharki iyo Abukar Xasan Guuleed.
Ilaahu naxariisto.
Aniga iyo ninka la yihahdo Doctor Balaaki iyo Maxamed Ciise iyo Sheekh Cali, labadaas iyo weli maqo ay hataa maanta nool yihiin, laakiin Sheekh Cali anigu Garowan joogo.
Markaas xagee bay adiga Sheekh Cali maaha, inta kale xagee joogaan baa isleedahay?
Doctor Balaaki waxaan ku ogaa magaalada Hargeysa, dhakhtar gynecologist ah buu ahaa oo specialist ku ah gynecologyga. Waxbarashadiisuna isagana banaanka iyo Romania ayuu ahaa. Maxamed Ciise oo tiimkayga Maxamed uu ahaa, madax uu ahaa Dr. Maxamed Ciise, isbitaal Madiina ka shaqeyn jiray. Maxamed Daahir Aweys annaga waa isku group ahay.
Si fiican.
Sheekh Cali Cabdi Ciise iyo Cabdiqaadir muxuu ahaa Aw Muuse oo geeriyooday iyo Abubakar Xasan Guuleed, shantidaas class baan ahay.
Aad iyo Baa Gaalkacay timaadeen.
Halkaas muddo ka shaqeeynay. Waagaas maadaama ay iska jireen khaaquuladaas dagaalada, dhaawacyada aad u fara badnaa. Trainingayga waxaan ku bilaabay inaan noqdo practitioner suuxiye ah. Marka waxaa joogay takhaatiir Chinese magaalada Gaalkacyo, kuwaas baa qalimada samayn jiray. Takhtarkiisa suuxiyaha anigana wuxuu igu train gareeyey aan suuxiye ahaa. 82-kii dabaadigiisay waxaan ku noqonay Xamar, isbitaalka Digfeer, qaybta medicineka ayaa tegey. Halkaas markaas sida askarta kale aan nahay oo hadda marka qofku sano dhowr sano shaqeeyo qofku u dallaacayaa. Anoo registrar ka ah darajada loo yaqaan xagga takhtarnimada ayaan 86-dii scholarship helay, waan ku celnay banaanka waddanka.
Waddanka Talyaaniga.
10 takhtar baanu ahayn, shan ah muxuu ahaa qalimada iyo shan ah medicine. Shantaas qada medicineka oo aniga baa ku jiray.
Marka waxaan ahaa takhtarka ugu horreeya oo Soomaaliyeed oo cilmiga kelida barta, nephrologist ah.
oo barta Oo
Ilaa iyo hadda anaa ugu horreeyey, ilaa haddana wayd hor fadhiyaa.
Maasha Allah. Doctore, intaada gelin safarkaaga Talyaaniga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Gaalkacyaa waxaa laydin geeyey idinkoo toddoba dhakhtar ah 70 iyo
80 iyo waxaa weeyaan tagnay.
82-dii.
82-dii bilowgeedii.
Sidee buu ahaa caafimaadka xilligaa waddanka, gaar ahaan Gaalkacyo? Waxaana sheegtay dhakhaatiir Chinesena inay joogeen.
Haa, takhaatiir Chinese annaga naga horreeyay baa joogay, oo magaalooyinka waaweynna waa joogeen, Kismaayo waa joogeen, Xamar waa joogeen. Marka caafimaadka systemkan primary health care-ka, barnaamijka caafimaadka asaasiga ah oo mar damba bilowday 76-dii meelahaas oo waddankeena ka bilowday, ma u jirin. Caafimaadku wuxuu ku salaysanaa oo keliya meel isbitaal oo dad la seexsho. Xataa rayiga ah in mother and healthy child la sameeyo ama tallaalka, waxaasoo dhan waagaas ma jirin. Marka isbitaal buu ahaa. Isbitaalkaas marka 1934-tii baa Talyaanigu dhisay. Laba block buu ahaa waaweyn, mid ugu tagalay bukaan jiif iyo mid bukaan socodka. Ilaa hadda labada dhisma waa taagan yihiin. Fact, waa inta dhismaha isbitaalka Gaalkacyo ugu qiimo badan. Structure sidii weli u taagan yahay. Dhismuhu waa qeyr caadi, darashadiisu waa weyn yihiin, ventilation, air conditioner waagaas adduunyadu say ahayd 34-tii ayaa ku jiro. Laba dhinacba oo kore, laamiyeriga roofka iyo laamiyeriga waxaa u dhexeeya 1 mitir iyo bar iyo laba daaqadood waaweyn oo furan. Marka nacawo Soconaysaa hawadu, marka hoos waxay iska ahaanaysaa qabow.
Hawada.
Hadda guryahan saa waa u dhisan karaa ciddi xiisayn.
Aad iyo aad. Doctore, waxaa cajiiba, waana gaari doonaa qaybta sheekada oo xiisaha le, waxa weeye 2012 buu doctoorku dib ugu soo noqon doonaa magaalada Gaalkacyo, isagoo xilligaana dhakhtarka ahaa. Waa waqti aad u kala fog. Waxaad aad uga sheekaysay taariikh waqti dheera baa waxaad kusoo koobtay xilli kooban, balse ma raba inaad dib ugu noqdo. Waxaan rabaa dhankaaga akademiga ba si fiican uga hadasha. Waxaan aada uga helay doctoorka waa nin suugaanta iyo dhaqanka iyo afka aada ugu fiican, qaabka u tilmaamtay meeshaa ku dhalatay iyo luuqadda isticmaasha. Marka waxaan rabaa inaan ogaado sidee buu ahaa xilligaa yaraannimadaadii, kusoo barbaaridii Jariiban iyo magaalada Garowe ilaa Gaalkacyo dugsigaa saro, dadku sidee bay u noolaayeen, dadku sidee bay ahaayeen xilligaa iyo hadda dadku maxay ku kala duwan yihiin?
Arrin waxaan aad su-aal aad u qiimo badan baa tustay. Dadkii waagaasi dadka hadda jooga isku nooc maaha. Magaaladan Garow oo kale tusaalayaashu waa badan yihiin, waan idinka soo qaadaya wax ka jiray. Beledkani beled wuxuu ahaa yar aan saa u badnayn. Waxaa ku yili xafiisyadii dowladda oo Talyaanigu dhisay oo aada u qurux badan, iyo in yaro faras magaalaha isbitaalka bahalka masaajidka weyn barxadda u dhow, intaas bay magaaladu dhinacaasay jirtay. Marka dadku say ahaayeen baa hadal cajiib ay taabtay. Waxaanu ahayn dad leh cid ilaashata oo barbaarisa oo horumarkooda jecel. Yani qof kasta waa magaalada markaan joognay Garowe wuxuu noo ahaa waalid. Haddii anoo meel wax qaabdariya sameynaya anoo yar, ilmaha waalidka kaloo i arkay ina hebel buu oran jiray. Hadhow waalidkay iyo macalinka iskuulka u ogaanaya galabtaas ama subaxaas inaan wax ku kacay. Marka dad subaxiina marka waagu baryana iskoolka tagtidna waxaa soo istaagaysaa banaanka lagu istaajinaya, waxaa la sheegayaa wixii aad ku kacday. Marka dad waxaanu ahayn geesaha laga taagan yahay oo aan xumaato looga taagnayne wanaagooda iyo horumarkooda. Magaaladu waxay lahayd idaara tacliimiya, yani guddiyaa jiray magaalada ilaaliya wanaageeda iyo horumarkeeda. Marka guddigaas tacliintu waxay kontrooli jireen macalinka xataa tacliintiisu sida ay tahay. Hadduu macalinka xun yahay, guddigaasi wasaaradda ayaa waxaa jira inspector mufatisha oo regional ah, isaga ayaa la wadaagaya kalaaskii meeshuu imaanaya, macalinka waxa dhigayuu imaanaya. Qofkaas waxaa dhici karta gaarigu waday ku watay oo ku yimid inuu ku qaado. Yani waxaan tusay yani sida xataa tayada tacliinta loo ilaalin jiray. Macalinka isagoo dhaqan xumo kala ku kaca, iyadana saas kale ayaa loo report garan jiray. Yani waxaanu ahayn bulsho waxaa dowladnimada la yidhaahdo macaankeeda. Dadka badan hadda dowladnimada, dad badan hadda nool dowladnimada may arag.
Marka dowladnimadu waa wax aada u macaan, waxtar leh, oo maxay kutusinaysaa? Amni. Roondaa jirtay habeenkii magaalada wareegaysa ilaa waagu ka baryayo.
Xilligaas.
Qofka xilligaas ilaalinaysa beledka amnigiisa, askar isbedelaysa, intaa saaca markuu shaqey mid kalaa bedelaya oo uniformkii qaba.
Waxbarashadiioo laga warqabo.
Waxaan xasuustaa ana mara ilaawey boostada communica ee boostiska waraaqaa noo imaan jiray oo arbaca kasta.
Oo baabuur baa keeni jiray mise diyaarad?
Diyaarad baa keenaysa magaalo madaxda. Meelaha yarna waxaa keenaya baabuur ay wasaaraduhu ay leeyihiin.
Laakiin Garowe diyaarad baa keeni jirtay.
Garowe magaalo madax markay bari kale, Garowe kale hadda diyaarad baa keeni jirtay maalin kastoo arbaca.
Center bay u
Bari sidoo kale magaalada Boosaaso, Gaalkacyo mid kale diyaaradda waxaa loo jeeda boostaale, waa diyaaradda boostiga.
Hawshaa keliya bay qaabilsan.
Ha, yani waa wax cajiib leh. Waxaan xasuusanaa in jornaalada saaxiibadii naga horreeya high schoolka dhigta markaan dugsiga dhex dhigaynay, markay akhristaan Times, Newsweek oo ka imaanaya USA, inay boostada noo soo dhigi jireen, oo Axmed Nayarin la oran jira boostaala ka ahaa Garowe. Ninkaas reer walba gurigiisa u yaqaanay, soo baagiisu kaga soo bixinaya waraaqdaadi. Waxaa kaloo iyadana xusuus gaara dadka raba inaan la wadaago saa u ogaataa waddankaasi u ahaa. Luqaa jirtay, luqa waxaa jirta liya Cusmaaniya. Cusmaaniya marka Gaalkacyo ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo bari, dadku waa yiqiin, waa barteen. Waraaqaha iyada isugu qori jiray luqahaas.
Waa la yaqaan.
Marka dhalinyaroy hadda waa jirtay, hadda Google garaysid Osmania script iyadoo alifbeetkeedii leh baa online ka baran kartaa.
Alifbeetka.
Waa waxyaalaha kale iyadoo xusuusta gaarka ii leh.
Adigu ma qori jidhe?
Anigu waa qori jiray. Aabbahay baan Jariiban jooga waan qori jiray.
Boostada u dhigi jidhe?
Boostada dhigi jiray, haddaan doono baabuurta baxaysa ayaan u dhiibi jiray.
Baa u dhiibi jidhe.
Odoo loo abshaadayaal gaarigiisa oo ka dhex shaqayn jiray Jariiban iyo Berbera. Weegii mar buu soo mari jiray.
Oo wasiirka aabihiisa.
Wasiirka aabahiisa.
Fuaad Abshir adeer.
Marka yani saasaa waddanku wuxuu ahaa ii sheegeen. Waxaan xasuustaa dowladnimada xasuusanaya qiimaha ay leedahay. Inseenti ka yaray ka dhacay Jariiban xagga amniga intayna calanka qaadan. Nin baa jiray inspector, nin wuxuu ahaa faydhowrka magaalada Jariiban, iyadoo weli tuula ahan degmo ahayn oo ah delegato oo DC.
Waa 60kii ka hor.
Waa 60kii ka hor. Baa inta calankaana qaadan, yani faldambiyeed baa ka dhacay. Nin faydhowro ah dowladda u shaqeyn jiray baa nitoria ku dilay.
Waa garta.
Waa ninkaas. Marka arrintaas marka waxay keentay, yani dowladnimadu waa wax kale weeye. Galab bay ahayd isagoo la bedelayo labisan buu ka gaarsiiyey. Habeenkii kowda habeenaya barkii bahalkii ciidamada daraawiishta ka yimid Garowe, Nugaal iyo kuwii Gaalkacyo baa annagoo isku dhagaaday Ceelka dhan hal qof oo dhaqdhaqaaqi kara ama hal cabi karta waa la joojiyey.
Magaalada.
Officialskii dowladda oo dhan oo labadaas gobol oo isu dhow, bari iyo Nugaal, baa amnigaas sugayay. Marka ilmo yar baa nahay markaas, waa garanaysaa yani ciidanka iyo hubka iyo baabuurta magaalada.
Waa la yaabantay.
Waa yaabi jiray, xoolihii xataa inay biyihi cabaan loo diiday. Ma fahamta? Marka dowladnimadu waa wax kale. Waxa
Xilligaa laakiin waxaa gacanta ku hayay Talyaaniga dowladnimada.
Markaas ama kabacdi ninkaa waa la isagaa isgeeyey, waa isxiray ayaama kabacdi calankii baa la qaaday, saas ku soo baxay. Xorriyaddii waxba firi ka dhigtay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xorriyadda intaan la qaadan, amniga waad ka hadasha, waxbarashadiina waa ka hadasha. Sidee buu ahaa nidaamkan hadda bulshada Soomaaliyeed ay aadka u dhaliilaan, khaatiga laga taagan yahay qabyaaladdu?
Waxbaan ku sheegayaa, ama markaan Garowe joogay ardada aan isku galaaska ahayn maba ana aqoonba
Qabyaalad.
Ilaa xataa ahaa markii dambe xataa scholarship markaan u baxay, markaan Talyaaniga tagnay waddanku burburay, baa dadkii waxaa maqlay hebel hebel buu yahay waxaa.
Si fiican. Xilligaa xataa ismayna aqoon.
Magaalada baa jooga reer Garowe aanu ahayn bas, wallaahi aan aqoon. Digfeer baan ka shaqayn jiray, takhaatiir baanu ahayn, qolo kasta nin kastaa ku jira. Waxay bilaabatay markii social crisis dhacay.
Dagaalkii sokeeye.
Dagaalkii sokeeye ayaa waxaa kale la buunbuuniyey oo hebel ciddaasu yahay markaas aan maqlayna.
Ee xoogeysatay.
Waxaa dhahaysaa hebelka saaxiibka laaha miyaa hadda aan ka baqaya? Yani saas hadda xataa Arrintaas yani Garowe yaraanteeda, Jariiban, Gaalkacyo high schoolkan ka dhigtay, yani Soomaaliya dhan baa wada joogtay.
Cajiib bay idinla ahayd.
Yani ardayda wanay hadda idiin sheegay waxay ka imaanayaan Dhuusamareeb, Ceelbuur, Boorama, bahalkii Laascaanood, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, yani bahalkii Burco, Hargeysa, yani gobolladaas waqooyi, bahalkii galbeed, waqooyi galbeed iyo gobollada dhexe Baa high schoolkaas wuxuu ahaa top level.
Kaasay wada imaan jireen.
Wiil badan, laakiin meesha cusub baa dadku jecel yihiin, dhalinyaro badan oo reer waqooyi ah u badnaadeen waagaas reer Boorama iyo waxay badnaa intii noo timid iyo reer Laascaanood so.
oo raba inay dadka Baa imaan Markii laga yimaado qabyaaladda, waa nooga sheekaysay sida ahayd. Waxaan rabaa inaan ogaado horumarka. Waxaa nooga sheekaysay xilligaa in diyaarad boosto keeni jiray magaalada Garowe. Gaadiid ahaan dadku maxay isticmaali jireen? Maxaa magaalooyinka isku xiri jiray? Nolosha arrimaha bulshada markii laga yimaado waxbarashadii arrimahan ka soo hadalnay, guurku sidee buu ahaa? Arrimahaas aad baan u xiiseynayna inaan ogaano.
Waxa arrinta xiisaha la rabaa in dhaqaalaha moogtahay infrastructure isku xiran.
Aad iyo
Horta wax wadaha oo fiican ma jirin. Baabuurta waaweyn, baabuur loo jeeda duwaygeena tree iyo baabuuro Ingiriisku lahaayo, Ford iyo Bedford iyo la odhan jiray.
Ford.
Gobolada ka shaqayn jiray maxaa gobolada maxaa hadda loo yaqaan North East oo dhan isku daro.
Ah, gobolada waqooyi bari.
Ah, waqooyiga ah. Dadku waxay ahayd dad ganacsi. Waddankeenu waxaa waddan yani hal aspect ee muhiim aan tusayaa. Jaan waxaan soo gaaray shilinka halka dollar oo Maraykanka ah oo 40 senti ah shilinkeena ah.
40 senti.
Wax kasta.
Halka dollar wuxuu ahaa 40 senti.
Baan u soo gaaray.
Oo marka waxaa qiimo badnaa lacagta Soomaaliga.
Lacag shilinka Soomaaliga wuxuu ahaa waxa sabab maxay tahay? Qofku markuu waddanku wax soo saaro waxay dhoof.
Hal shilin xataa ma gaarin marka 40 senti.
40 senti. Qofku marka waddanka wuxuu dhoofin jiray jarkii, waxaa la dhoofin jiray orgigii, wankii, ratigii iyo dibigii, waa xoolihii moogta. Waxaa dhoofin jiray subaga, waxaa dhoofin jiray hargaha, waa gobolada xoolaha dhaqda.
Si fiican.
Gobolada xagga ah oo maxaa labada webi u dhaxaysana nooc kastoo fruit ah oo weliba kuwa adduunyada ugu fiican ayuu dhoofin jiray.
Ayagaa dhoofin Waa gartay.
Magaalada Jowhar waxaa ku tiilay warshadii sokorta oo sokorta sokoraha ugu fiican samayn jirtay. Waxay 36, 30 iyo dhowr product oo ka siko sokorta ah bay warshadaas soo saartay.
30.
Kabaha dacaska maanta innagu aan soo wada China ka keensanay, waddankeena waagaa samayn jiray, iyagoo weliba noocba noocyo badana. Waddankeena wuxuu samayn jiray barfuunada noocyada ugu quality fiican oo warshada soo waa by product maxaa qasabka.
Si fiican.
Magaalada Xamar waxaa ku yaallay warshado 30 ku yaal oo soo saara cabitaanada. Waxaan xasuustaa 68-dii intaa Xamar tegay, adeegu inuu ahaa albaabkaaga. Warshadii Coca-Cola iyo Fanta Orange baa boxkeeda alaabta ku jirta gurigaaga hordhigaysa.
Waa intaan militariga waddanka la wareegin, waddanku intuu horumarkaa gaarayo.
Yani waddankaas 40 centi yani economic powerkiisu uu ahaa.
Waa gartay.
Yani door yani Yurub xataa kama jirin markaas in albaabka ilinka inta alaab lagu dhigo caanihii oo fadhi ah, warshadii caanaha iyo cabitaanadii. Marka intaa rabtaa inta kala baxday baa buug looga tegay meesha, baad intaa qaadatay saxiixaysaa.
Bas.
Hadhow biilkaa ugu imaanaya wallaahi marka.
Sida la isku aaminayo.
Yurub iyo amniga Yurub adeega noocaas oo albaabka baabuurta inta alaabta dhigaan ka tegaya.
Amniga. Waa isku qoraysa.
Intaa ka qaatay marka baaqi usoo noqonaya markaa.
Malaha adduunka meel kale ka dhacday laga yaabo inaysan jirinba.
Ma u malaynaya inay jirtay waqtigaa.
Alaabta albaabka hortiisaa lagu dhigayaa, adun baa qoraya waxaa kala baxday.
Yaa waxa anshaxumada, dhaqan xumada ma ay jirin.
Waddanku wuxuu soo saarana la isticmaali jiray.
Waddanka wuxuu soo saari jiray haruurkeena waqooyi Cilmi Jacbaa haruurka la oran jiray xabadiba intaa laakiin Waqooyi ka bixi jiray.
Waqooyi.
Togwajaclu ka imaan jiray.
Iyo
Waxaa kaloo iyadana muhiim ah dadku inay xasuustaan jee dhulka roobab badan baa waagaa loo di'i jiray. Roobabku waxay soo yaraanayeen markii la soo gaaray toddobaataanadii, laakiin waagi hore Biyaha ballidii oo biyuhu waagi hore kuwii guga ama dayrtu fadhiyaa baa roob kala di'i jiray.
Waddanku barwaaqo waa.
Hadda dhulka kan udhexeeya Jariiban, Garowe iyo Burtinle ay us qofna mari karin way ahaan jirtay. Baabuurku markuu maanta dhaafo gudin buu wataa, hadduu soo noqdo ama ku bacdi dhebigii iyo dhiicii baa waddadii xiraysa.
Waddanku waa iska rooban yahay, waa qoyan yahay xilli walba.
Xilli walbaba. Laakiin toddobaatmaadka markii lasoo gaaray way abaarihii bilowdeen, daba dheertii 74-tii ilaa iyo hadda saasaa dhibcihii usii yaraanaya. Hadda inaynu dhibic helno baa la tiriyaa.
Marka laga yimaado gobollada koonfureed oo qudaarta iyo ay ka baxaan iyo goboladan ee xoolaha, cusbadii iyo kalluunkan ayagana.
Waxaan xasuustaa xeebaha bari in laba product ay ka imaan jirtay. Cawda waa ka bixi jirtay bari. Waxaa bari midka waxay soo diyaarin jireen kalluunkii way qalajiyeen oo cusbe la mariyey oo markaas loo gudbinayo koonfurta.
Xaniid.
Koonfurta maxaa nooga imaan jiray? Fruitiskii iyo sonkorta.
Si fiican.
Hataa waddanka gudihiisa ayaa qoloba waxay soo saarto Qolada kale.
Garowe iyo goboladan seebay kusoo gaari jireen maadaama uusan markaas wadada weyn jirin?
Waa baabuurta Soomaali, baabuurka loo jeeda Duwe oo Talyaaniga Isjiidka lahaa.
Waaweynaa.
Kuwaas ayaa keeni jiray.
Wadda rafa.
Kuwaas waxay socon jireen ilaa iyo Boosaaso. Dadku waagaas ganacsigu waxaa matalan warshadaas waxay soo saarta sokortoo kale baad qofaa ku damiinanaya, baabuurkaa lagu soo bixinaya, waa soo cadaynaysa, hadhow marka lacagtii baad celinaysaa, faa'iidadaa waa ka qaada. Saas awgeed is-aaminka noocaas xataa waa jira oo cooperative-ka.
Weli dhaqaaliyaan ku jirnaa. Sidee u ahaa nidaamka bangiyada iyo lacagaha kale ganacsiga ku tiirsanaa? Sidee u shaqayn jireen?
Bangiyada horumarinta jira hadda magaalada Xamar oo kale, dhowr bangi oo Talyaanigu leeyahay, oo Banca di Goma, Banca di Credit Italiano, Banca Commerciale Italiano iyo kuwo kale ay lahaayeen ka xasuusto Banca Buru Saciid oo ay lahayd Masar baa ku yiila oo wada private ah. Bangigaas marka dadka ayuu xoola amaahinaya, lacag buu siinaya, qof marka beertiisu falanaya ama wuxuu rabo gaad samaynaya, hadhowna bangiga interestigiisu saaranaya, lacagtiisina wuu socon jiray. Marka economic wuxuu ahaa privately basic intaan dowladda kacaanka haddana. Dowladda kacaanka waxay samaysay nidaam centralized oo dowladdu wax kasta ay samaynaysa.
Ka hor laakiin nidaamku wuxuu ahaa private, qof walba
isagaa beertiisa isagaa lahaa, bangiga dad baa lahaa, ama hadaa laga warshada qof baa lahaa ama dad isu tegey. Marka dhaqaale waxaa socday nidaamsan oo depositkiisa iyo bangigiisa iyo sistemyada dhaqaalaha oo ilaalinaya dhanbaan baa jiray.
Xooggan.
Laakiin la wareegidii bangiyada xataa waa lala wareegay dowladda kacaanku way qaramaysa, waa jaanibta ahaa xoolahaas. Waxaan filaya cidna walba bixin waa layna ku leeyahay.
Cajiib. Waxaan kaloo rabaa inaan ogaado, hadda waxaa ka sheekeynaysa gaadiidka xilligaa la isticmaali jiray inay ku jireen gaarigan Ford oo la yidhaahdo kale oo hadda baraan weyn oo dunida ka jira. Sidee buu ahaa gaadiidka xilligaa la isticmaali jiray, weliba dhanka dowladda iyo booliiska iyo
Dowladda iyo booliisku, horta booliisku waxaa ahayd gaar ahayd oo madax bannaan. Waxaa qalabeyn jiray baabuurtiisa dowladda Germany. Most of them waxaa yani trademark maxaa Mercedes, mooto ha noqdo, baabuur yar ha noqdo, bas ha noqdo, ha oo Germany ah.
Mercedes.
Ciidanka xoogga dalka isagana qalabeyntiisa gaadiidka waxaa lahaa Soviet Union oo dhammaantood baabuurtii maxaa OAski iyo ka maaski iyo waxay wateen.
Soviet Union. Aad iyo
Civil servantiga baabuurtii ku dhaqmi jireen waxaa ahayd baabuurta British oo Land Rover.
Land Rover.
Baabuurta waaweyn oo xamuulka qaada gobollada waqooyi waxaa ka jira kuwaas Bedford iyo xagga koonfurta waxaa ku jira kuwa Talyaaniga oo N2 N3 oo Fiat sameeya.
Aad iyo aad. Marka waxay ahaayeen, waddanku wuxuu ahaa waddan dhaqaalihiisu xooggan yahay, ku tiirsan Wax soo saar.
wax soo saar. Banaanka wuxuu dhoofinayay wadankan.
Markaasna
Wadan runa markaa tahay waa inaad wax soo saartid oo shaqa abuurata adoo wax dhoofisa.
Dowladnimadiisana weli gacanta lagu hayo.
Lacag adag markaasaa lacagtaada waxay noqonaysaa value yeelanaysaa.
Dowladnimadan waxaa gacanta ku hayay weli Talyaaniga.
Maya, inta haddaan ka hadlay waa intaan gobonimada qaadanay.
Absolutely.
Waa 60kii ilaa iyo 60 Sagaalkaas sano.
Sagaalkaas sano. Waxaana dhan ku dhaceen.
Waka yaa intaas waa intii waay aragnimadeeda ahayd dantii kacaankaan daawanaynin oo qaramaysay wax walbaba dhaqaalihii. Marka 67-dii, 76dii ba haddii la gaarayba waxaa bilaabatay inflationka, lacagteena inay macna beesha ila innaga waxba soo saaray.
Abaarti.
Waxaynu cunnay, abaartiina waa dhacday, keydkii horena ila qof walba isagaa wixiisa soo saarta ilaashanayay.
Waa dhammaaday. Laakiin hadda
Laakiin hadday state kula wareegto Soomaaliya hadda baabuurka baska oo dadka dhexeeya cidnama dayactirayso. Baabuurta boliiska ay wataan
Kuwa ugu foosha xun.
Way ku cayaan ilaa isagu ma lehe.
Waaga ayaa ilaalin jira hore 60kii ka hor iyo sagaal ka hor.
Waxaa ilaalin jirtay nidaamkii muxuu ahaa dowladda Talyaaniga. Qoladaas shaqo fiican bay qabteen. Waa ogtiina waxaa jiray innaga 50kii iyo waxaa layna ku wareejiyay Talyaanigu dalkeena u diyaariyo xorriyad.
Aad iyo aad, ilaa 60kii, 10kaas sano.
10kaas sano shaqo fiican buu koonfurta ka qabtay. Dad shaqaalaha oo tiro badan baa la tababaray. Nidaamka dowliga ah waana ku leh boostadu waxay ku imaanaysaa adoo ceel xoola ka cabayaan.
Aad iyo aad.
Boostada lagu
Cajiib. Dhanka kale waxaan u gudbanaa, waxaan xoogga rabaa inaan saaro, inta badan aad baa looga sheekeeyaa wixii ka dambeeyey dowladda kacaanka. Xilligaa hore dad badan akhbaar badan kama hayaan. Sidee buu ahaa nidaamka arrimaha kale oo markaa soo sheegay, nidaamka siyaasadda sagaalkaas sano ilaa iyo 10kii sano Talyaaniga laftarkiisa?
Talyaanigu waa dad buu diyaariyey, maamul buu diyaariyey, dadkii xataa wuxuu soo saaray kaadirkii xataa dhow sida shaqaalaha qaban.
Aqoon ahaana u diyaari.
Inagu marka dad badanoo wax yaqaan maynaan lahayn. Muxuu ahaa gobonimadii markaynu qaadan Inagoo dad tira badan waxba yaqaan aan lahayn Baan dowladnimo ayna wax badan ka aqoon.
60kii. Farahana loo geliyey.
Faraha laynoo geliyey oo laynoo ka tegey. Tii marka waxay noo keentay in xataa marka u dambeysay waxyaalaha aynu maqalnay baynu ku dhaqanno. Waxaa kamid ah axzaab tiro badan iyo democracy. Tii marka waxay keentay xisbigii xataa inuu noqday mid ku salaysan reer reer, reer walba xisbi furto. Taasaa marka waxay keentay inay dhammaystirto waxba socon waayaan dowladihii civilianka ah oo kacaanku.
Xilliga ay axsaabtu qabiilada ay noqonayaan waa xillima?
Waa 67-dii, 68-dii, lixdan iyo Marka inta iskacaanku dhalay.
Ka hor. Intuusan 67-dii intaa ka hor.
Malaysa waddan saa u yareen 140 iyo xoogaa xisbi baa la keenay, which means jifi kasta xisbi ay samaysatay.
Aad iyo aad.
Waa sababba kacaanka keentay. Kacaanku marka ogaada dadka dabayl baa jirtay markaas, markii dagaalka adduunyada oo 45-kii u dhammaaday.
Laga son.
Adduunyadu laba bloc bay noqotay, reer galbeed iyo reer bari, Warsaw Pact iyo NATO ciidan ahaan. Marka halkaas labadaas group baa marka Waxay ku tartamaysay adduunyada kale influence qof inuu gaarsiiyo.
Loolan.
Innaga marka taa wayna saamaysa.
Labadii dhinac baa is hayay.
Labadii dhinac is hayay. Hadda waddankeena oo kale marba ciidankee dhan waxaa tababarayay
Soviyetka, dhankii kalena civil servantiga oo dhanna waxaa gacanta ku haya Eurubiyaan iyo America.
Marka isqabsiga ka dhacay baa xataa wuxuu keenayaa shidooyinkii dhacay ka mid tahay xataa dhimashadii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke baan ugu aaminsanahay, oo waxaa la xiriira Cold War iyo siyaasadiisa.
Intaana arrintaas soo gaarin, intaa Gaalkacyo joogtay, dugsiga sare ka dhiganaysay, marna weli ma aragtay doorasho la dooranayo markaad talada cidda haysa?
Hadda doorashadii ugu dambeysay waxay tii 68-dii dhacday. Markaas Maya, waxaan joogay dee bahalka ii sheegay.
Muqdisho joogta? Gaalkacyo.
Gaalkacyaan joogay, in fact Garow aan joogay markaa. Marka xataa conflictyaal waxaa jiray axsaabtii, xisbiga dowladda oo Leegada iyo xisbiga loo jeeda Dabka iyo baa magaalada taliya miyi tuulooyinka xataa isku qaqabsan jiray. Markaas waa markay dhacayso marka statekii quruxda badnaayo aan ka sheekeeyo, boostada iyo macallimiintii baa waxay isu bedeshay qaab kale oo keentay xataa inuu afgembiga ciidanka u yimaado.
Si fiican.
Marka Gaalkacyo anugu vote ma geli karin de ahaan.
Laakiin waad joogteen, waa
Waan joogay. Waxaan isku dayay Jariib inaan ka galo 64-tii, laakiin xisbiga qoladii mucaaradka ahayd oo hadda nimankii meeshii fijilay fadhiyay, muxuu ahaa, seejadaas hadda caawa qofna kama noola. Waxay ahayd Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, waxay ahayd muxuu ahaa ninkii loo jeeday Bartacad.
Gaagaab iyo seejada fadhiyey.
Maxamed Jaac Geele.
Waa garta.
Baa seejada Jariiba waxay ilaashanayay xisbigooda STU.
Ilaahu naxariisto dhammaantood.
Waana ka hooseeya. Marka tan lagu qabsaday baa le Leego indha adagka ah tago noo vote gareeya. Hadalkaas waa xasuustaa. Ilmi yar baan ahaa baalkii
Marka tiimkaas Gaagaab iyo ragga hadda aad tirsay, Ilaahu naxariistee, de ahaan imise kaa weynaayey?
Waa si fiican. Ragga markaas aabbahay bay loo laakiin fa ahaan waxba ka yaray.
Aduguna markaas waxaa weye dugsi sare baa dhiganaysa.
Markaas waxaan dhiganayaa elementary 64-tii, oo marka elementaryga dhameeyey.
Si fiican. Waa Garowe.
May, waa Jariiban.
Jariiban, absolutely. Waxaan rabaa markii laga yimaado doorashooyinka iyo waayo aragnimadii aduu 69-kii wixii ka horreeyey, sidee buu noqday xaalku kadib doorashooyinka aad sheegtay oo xisaabta ku salaysnaa qabiilka, kadib imaanshihii kacaanka, waddanku sidee buu isku bedelay?
Waa systemka maaragtay siyaasadda iyo siyaasadda dhaqaalaha waa awal waxaa mid ah privately owned oo dad baa inta wax samaysa dowladdu canshuur ka qaadan jirta.
Waa garta.
Qof walba beerihiisu lahaa, warshadiisu lahaa, iyo xataa shaambada xataa iyo saabuunta innagaa samaysan jirta oo adduunyo kale u dhoofin jirta.
Waa garta.
Ruux kale iska daayay. Kacaanku markuu dhashay waxaa isbedelay siyaasaddii dhaqaalaha oo waxaa laga dhigay state owned. Taasaa marka waxay keentay inay dhaqaalihii xumaado iyo wax soo saarka Ilaa wax dad ka dhexeeya cidna ma ilaashanaysaa.
Hoos u socday.
Waxay Soviet Union hadda muxuu burburay? Nidaamka socialist bay ku socday, stateka wax kasta waday. Innaga sidoo kale aynu ku dhacday.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxa weeye, inta badan dadkii xilligaa waayo aragnimada, xilligaa quruxda badan Soomaaliya kusoo qaato ku noolaa oo nolosha quruxda badan soo arkay iyo nolosha hadda lagu jira markay arkaan, boholyow iyo inay u xiiseen waqtigii horeba bay sheegaan. Adiga markaa aragto nolosha horena aad soo aragto, haddana aragto sida Soomaalidu u nooshahay, dhaqaaluhu yahay, Dowladnimadu tahay, qabyaaladdu halkay marayso, caafimaadka adigu gacanta ee kula jidhida ka shaqaysid, maxaa dareentaa?
Anigu hadda ku hor fadhiya, waxbarashadii dowladda ayaa dhammaani weyday ilaa iyo digriyada ugu dambeeya.
Ilaa scholarshipkaaga.
Marka taas way farqiga noo dhexeeya. Maantana ilmaha wax baranaya waxaa la kufkacda hooyada. Waad ogta xabadda yaanyada la fadhida suuqa macdaarka. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha aniga runtii xoogaa geliya yani dib aan u go'do. Marka anigu aan sariirteeda haystay, labiskayga sanadkii mar la gadayay.
Aada ka fakerayn waxba.
Caafimaadkaygu waa free, cunadaydu free ahayd, macalinkayga $20,000 qaadanay bishii uu free ahaa. Maanta ilmaha muxuu ahaa anfacooda ahaa waagaas waxa khayrka noocaasa ma haystaan. Waxaa marka aan u jeedaa misna dadkii iyo dhulkii waa joogaan inaan sidaa ku noqono.
Waa laga shaqayn karaa.
Waa ka shaqayn karaa. Weliba dad dhalinyarada raba arrintaas inay istaagaan. Dhalinyarada waxaan ka arkay waxaa maadaama is arag marra wax tara ilaa dad ciidda maxaa ku jeclaysiinaya iyo dowladnimada?
Wanaag.
Waa inay wax ku tarto.
Wanaagga aad aragto ay ku leedahay.
Waxtarkeed markaa ka heshay baad jeclaanaysaa. Xaquusanina idinkaa laydinka rabaa marka inaad abuurtaan dalkii saxda ah iyo dowladnimadii saxda ahayd. Kana waantooba inaad qurba aadaan. Wax maanta yaal waa aragteen sida loola macaamilayo meel kasta, magaceena sida loola dagaalayo.
Loo bahdilayo.
Wax kale oo loo bahdiyo kale ma xoogaa firfircooniya laynu ku arkay in inagu aan rubuc qarni inagu aan la joogin baa martabadooyinkii ugu sarreeyey way gaari jireen 200, 300 sano.
Baan la tartamaynaa.
20 sano baan inta galayno Congress tagnay, wasiirra noqonay. Taas way inta Intaas way inta layna kula xiintamaya.
Maxkamaddii adduunka fadhino.
Marka aan garanno meeshaasna aan wax ka noqono, is ururino. Waa ka noqoteen, waan ogahay, aan bulshada si fiican baa Soomaalida u jirtaa.
Dowladnimada unbaa.
Laakiin meesha muhiimka ah waa ciideena, waa inaynu midnimadeena ilaalino. Waxyaalaha maalmahan dhacaya aynu maqlayno oo dhulfiyada siyaasadeeda socda internationalka ee waddankeena ku aadan, qofka caqli leh waa wixii abuuri lahaa inaynu soo noqono. Waxayna kala gaaray waxba ma jiraan ka dhexeeya haba yaraatee oo aan ahayn dee inaynan fududnahay, aynaan wax u fiirsan, inay tacliinteenu ay yar tahay.
Durba waxba hilmaamno.
Dibaa waxay hilmaamayno. Marka inta maanta marka duruusta laynoo dhigayo, dhacdooyinka ugu dambeeya dhacdhacaya way ka horreeyey, waxaan rajeynayaa dadka iyaga inay inta meel fadhiistaan waxay gocdaan ay ummaddii qiimaha lahayd oo degneyd ama peninsula ama Horn of Africa oo Soomaali weyn la oran jiray, inayna hijradaas inayna marra ka quusan, aan u hawlgallana. Wax iskama dhacaan. Weliba hadalkaas waxaan u jeedinayaa waa dhalinyarada. Ilaa maanta faca nool ugu badan dadka nool waa dhalinyarada.
Waxaa la dhahaa xilligan Soomaalidu markii la yiraahdo ay tahay xilliga markay noqoto aqoonta, xilliga ugu aqoon dadku wax baranayaan, markay noqoto diinta aada ugu fiican yihiin. Xaalku waa sidaan. Sidee buu ahaa xilliga 69-ki wixii ka horreeyey nidaamka waddanka ee marka la yidhaahdo aqoonta diiniga iyo dhalinyaradu siday u nooshahay, dhaqankoodu siduu ahaa, dharka noocee la xiran jiray, dalxiiska iyo dhalinyaradu waqti noocee qaadan jiray? Hadda dhalinyaradu waa iska tahriibsa saa sheegtay. Intaa hal mar noo soo guud mar.
Runta markii loo hadlo, waxyaala waxaa waddanku waxbarashada iyo diinta waaniga kuu sheegayo qiimo geela lahaa, waana ku ilaalin jiray, waana ku tabi jiray. Ma fahamti? Waxaan xasuustaa oo hadda dadka la wadaagaya, waagayagaas ma ay jirin magacyo badan. Hadda waxaan maqlaynaa diimo, urur diimeedyo Tiro badan oo magacyaa leh.
tiro badan.
Dad hal wadadoo muslim aanu ahayn oo masaajid dhammaantii kuwa tukada. Sheekada inta ugu muhiimsan waa intaa oo cahdigaygii ma jirin waxa firqooyinkan kala duwan ee magacyada hadda soconaya ina dhex dabaalanaya. Dad bay ahaayeen urursan oo hal masaajid leh, masaajidkaa kuwada tukada.
Ilaahay laga cabso.
Runta markii loo hadlo xagga fidinta cilmiga diinta, dee hadduu badan yahay oo waxaa farsamooyinka muxuu technolojiyada, internetka waxa waa fududeeyey, laakiin dhinaca kale xaggii urursanaanta iyo ikhlaaskii iyo sidii wixii aan arki jiran uma jeedo hadda.
iyo akhlaaqdii
Mar haddii magacyo badan maqasho, kitaabkeena waa mid, rasuulkeena waa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka magacyo kale inaan aragno ma garan karo waxay ku yimaadeen. Kitaabka laba kitaab maaha, shan kitaab maaha, dhowr fiqa waa hal mid, waana dhowr ilaahay.
Iyo salliga muxuu ahaa nebiga iyo axaadiistiisii iyo taqaaliidiisii oo iyaguna waa hal mid oo qoran oo authentic ah. Ma garan karo marka waxaana kala kaxayn intaa iyadana marka waa midnimo kale aan u baahanaa mar labaad iyadoo ruuxeeda la mideeyo si ummadii statekii iyo ummadii loo mideyn lahaa. Ayadana maxaa kitaabkeena inaynu cuskan oo isagaan ku ama keligiis aynu gacanta ku haysano isaga iyo axaadiista shariifa nabiga.
Aad iyo aad. Dhalinyarada xilligaas sidee bay ahayd noloshooda markii laga yimaado waxbarashada aad ka sheekaysay oo aad sheegtay in wax walba loo qabay? Dhankooda kale dalxii saa sheegaysay waqooyi bay ka imaan jireen oo dhalinyaradu halkan wax ku baran jireen. Mararka qaarkood san hore u maqalno oo kale waxa weeye safarro waxaa jiri jiray gobollada kale dhalinyarada la geyn jiray oo soo baran jireen wadanka. Sidee dhalinyaradu xilligaas maxay ku entertainment waqtigooda ku qaadan jireen mararka ay fasaxa leeyihiin, maxay qaban jireen?
Anigu facayigii waxa keliya aanu wax kala maskaxayda kuma jirin hebel hebel ka buunta badno.
Waxbarashada.
Waxbarashada ayaa qofka wuxuu ahaa focus. Waxaa lagu soo fikeri jiray hadhow qofka inuu civil servant noqon doono, inuu noqon doono militariga. Waas militariga qiimo gaara u lahaa, karaamo gaara.
Aad baa loo jeclaa.
Markaas high school markaan ka baxno in ku dhow half half militariga aadi jiray. Marka militariga wuxuu lahaa karaamo qeyra caadiya, ma garat? Markii dambe aduu xoogaa arrintaas waa baray qaatay wixii 77 ka dambeeyey, ma garatay? Marka waagayagii shay ah hanku wuxuu ahaa hebel scholarship waxaa lagu heli jiray buundada badan. Iskuulka fiican waxaad geli kartay buundada badan. Marka qof walba wuxuu ku jiray juhdi ah saa waxaa fiican u gaartay, dadaal samee, waxbarashada xooji, ma garatay? Yaana badnaan hadda waarta dadu iyo jaamacadaha iyo iskuulladu iska bateen.
Si fiican.
In yaroo kooban baanu ahayn.
Tayada.
Laakiin intaas waxaanu ahayn committee lama malaysa macallimiinta haddaan Cumar Sabit dhigi jiray qof aan masters ahayn kuma jirin.
Dugsiga sare qof kuu dhigaya.
Hal macallin baa Soomaaliya ku bilaabay, form one noo bilaabay, oo ah head teacherka Axmed Ilyar. Axmed Ilyar marka wuxuu ahaa PhD ama Master of Science buu wuxuu ku haystay in organic chemistry. Hadhow waxaa soo galay isagona Boqorre, waxaa yimid Cabdi Haybe, waxaa yimid Cabdi Timir. Yani dhallinyaradaasi dhammaantood waxay haysteen masters degree iyo ka saraysa.
Dugsiga sarena dhigayaan.
Dugsi sare ay dhigayaan. Marka tacliin dugsi sare waxay ahaan jirtay yani
Tacliin aad u sarreysa.
A levels oo ah jaamacadda sanadaha ugu horreeya bay la mid ahay teen markaa dhigan jirtay.
Hadda oo la joogo oo cilmigu ka badan yahay, dugsiyada sare waxaa dhigaa digriyo master xataa ma gaaraan.
In fact aniga hadda waaga Cumar Samatar oo kale intaas Soomaali ka ah maalintii intoo kale waxaa ahay Egyptians, Masaari, iyo waxaa ahayd iyo bahalkii dalkii looga jeeday Soviet Union. Marka saa maxaa loo yeelayay? Waxaa loo yeelay markay macallimiin Soomaaliya ku filan hawsha inay gutaan baa waagaa yaraa. Intii yaroo joogtana iskoolada kiigaa baa loo Sheekh Cumar Samatar bahalkii Camuud baa loo qaybin jiray.
Si fiican.
Banaadir Secondary School 15 May.
Xilliga aanu kasoo sheekaysano aadka u quruxda badnaa, sidee bay ahayd siyaasadda markii localka laga baxo dibadda ee Soomaaliya, oo aanu ogeyn waqti wax badan inay ka caawisay wadamo badan oo Afrika ah inay xornimada ka caawisay xilligaa dowladnimada Soomaaliya? Hadda waxaan aragnaa dowladnimada markii bannaanka la joogo sida ay u fool xun tahay, nala ka aaminsan yahay waddan burburay oo maalin walba lagu maadaysto oo waddanka ugu xun dunida lagu soo tusaale qaato. Sidee bay ahayd xilligaasi?
Really? Inoo 1974-tii shirka OAU martigelin Afrika waxaan ku ahayn dal liidka ah xukuumadda Maxamed Siyaad. OAU lafteedii baa dalkeena Muqdisho ugu qabtay. Saa hadda afka ugu dhufatay wadamada South Africa, Angola, Mozambique, Kenya xataa oo ka dambeysay layagu 63-dii xagoynooda qaateen.
Nigeria.
Inagaa ku caawinay. Nigeria maya, waa hore qaateen iyo Ghana oo 58-dii, 56-dii iyo Ghana waa hore British, laakiin wadamadii 60-kii caawintooda innagaa waxaan u diri jiray takhaatiirteena, militarigeena, nurseskeena, si dalalkaas xubnimadooda qaadan aan u caawin. Innagaa scholarship bixin jirnay. Marka dal waxaynu ahayn Africa caanka ah. In fact, wax modelka yani horumarka koobaynu ka ahayn innaga iyo Masar iyo Senegal iyo dalalkaas, yani dalalka liidka ka ah, iyo Nigeria iyo Ghana oo iyagu xorriyadda Africa ugu horreeyay.
Waxaan rabnaa qeybta koowaad oo aanu kaga hadlanaa arrimaha Weliba markay noqoto 69-ka wixii ka horreeyey, kala wareegii siyaasadda kacaanka iyo dowladdii rayidka ahayd, sidee buu xaalkaasi ahaa? Oo hadda aad carabka marku dhufatay in xardankii Warsaw iyo NATO u dhexeeyay ee bariga iyo galbeedka adduunka inay saameyn ku lahayd, sidee bay saameyn ugu yeelatay?
Hadda inagu madaxdeena wuu safri jiray. Hadda Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale ah Washington buu tegi jiray, maalinta koowaad isagoo waa jooga Beijing ama Moscow.
Weliba Maraykanku Cabdirashiid markii la dilayeen Cigaal wuxuu jooga Maraykan.
Marka bagara yani inay dabayshaas jirto waa waxaan shaki lahayn. Inay siyaasiyiinta markaas inay hogaaminaysa ay meelahaas kala raacsanayeen iyana shaki ma leh. Marka
Gacantana ay ku hayeen militarigaba Sofiyeetku.
Ayagaa marka militariga gacanta ku hay. Marka arrintaas shaki ma leh. Marka dabayshaas Africa way dhacaysay oo afgembiga oo dowladaha civilianka ah. Marka waxaa afgembigaas badanaaba saa uu aan qabo wuxuu ahaan jiray afgembi ay ka dambeeyaan wadamada muxuu ahaa banaankeena ka ah, kooxihii iyagoo kala fadhiyey bariga galbeedka. Waayo mid walba raba qof inuu powerka geeyo isaga interestigiisa wada. Taasna waa jirtay, shaki male. Waa marka waa chapter gaara oo dhalinyarada u taal inay Cold Warki iyo Third World ay tacliintaas bartaan.
Akhriyaan.
Waxbayo qoran bay meel kasta laga heliyay wixii dhacay waddankeena oo dhan. Marka barbaarta waxaan taariikhda waddanka markaa baratid iyo wuxuu soo maray baad noqon kartaa yani 67-dii innaga dowladda Faransiiska baa fooda isgelin.
Qof fahmi karaya. Sidee?
Loo yacdo yani waxay hor istaageen Shacbiga Jabuuti inay laga qaado aftidii si gobonimada u qaataan.
Jabuuti.
Ciidamadeena iyo militarigeena magaalada Garowe markaa joogaano halka waxaa ahaan jirtay sii cad waxa artillery taangi sii socda.
Ku socdaa Lowyacado.
Ku socda Loo yacdo yani labada taangiyaasha artilleryga ee Faransiiska keen fooda dhunta isku xig. Intaas waxaa ka cadaysa yani ummadda yani qaybaha.
Halkaad joogtay Faransiiska iyo Soomaaliya inay Lowyacado ku dagaalamayeen. Kadib maxay ku dhamaatay arrintaas?
Arrintaas waxay ku dhamaatay In afti la qaado.
In aftidii la qaado. Kadibna Jabuuti xornimada qaado.
Xornimadii Jabuuti qayb weyn baynu ka geysanay. Weliba innagu waxaan lobby ugu jirnay inay ahaato waddanka Soomaali weynta inay ka soo mid noqdaan.
Laakiin ayagaa u codeeyay.
Ayagaa choice-kooda go'aan gaaray inay noqdaan jamhuuriyad madax bannaan.
Laakiin Faransiisku sii joogay may Soomaaliya ka shaqaysa.
Hadda weli waa influence waa jira Faransiiska.
Laakiin inuu ka baxo.
Yani dowlad Madax bannaan oo Faransiisku xukumo weeye hadda.
Madax bannaan.
Laakiin ciidamadii Faransiisku weli waa joogaan, kuwii China waa joogaan.
Adduunka oo dhan baa fadhida.
America isbedela, kuwii Amerikaanku waa joogaan. Hadda wajida dhaqdhaqaaqyada kala socda bahalkii Arabian Gulfka ka dhacaya. Marka arrimo xiisa leh jira.
Akhrin badan bay u baahan tahay de geopoliticska.
Iyo weliba dhalinyarada la rabaa in arrintaas xiiseeya. Dhalinyaradu waa inay u istaagaan in muwaadinimadu ay gasho ee waddankooda jacaylkiisa warshada ku inay ka hortagaan bayna u baahanaa.
Tore markii laga yimaado 69-ka wixii ka dambeeyey dowladdii kacaanka, sidee waddanku markii horumarkiisii, dhaqaalihiisii, caafimaadkiisii, waxbarashadiisii, adoo si guud isugu qaadayaba hal mar noo dulmar, kadibna waxaanu gelaynaa waxbarashadu siday ahayd iyo ilaa iyo markaa Talyaaniga aadaysay oo soo shaqaysay, Gaalkacyo ka soo shaqaysay kadib iyo scholarshipkii Talyaaniga.
Marka dowladdii kacaanka markay dhalatay, sanadihii ugu horreeyey runtii horumaro la taaban karo ayaa dalku gaaray. Dalku anaga haddaan sheegayno xataa Africa gobonidoonkiisii iyo xoreyntiisii ka qayb qaatay. Soomaali ahaan waxyaalaha aan dadka hadda aan la wadaago oo dowladda kacaanku ay samayso waxaa ka mid ah literacyga inay ballaarisay ololihii muxuu ahaa campaignka tacliinta dadka reer miyiga ah.
In af Soomaaliga.
Af Soomaaliga in la qoro horta luqa ahaan ka bacdi in la baro, iyo tacliintii sare oo waddanka, waxbarashadii waddanka oo aada loo tayeeyey, la ballaariyena.
La baro.
Labadaas arrimood baynu ka soo qaadanaynaa dowladdii kacaanka ahayd intay jirtay. Internationally reputation kheyr caadi ayaa waddankeenu gaaray. Africa gobonidoonkeeda, qadiyadda Falastiin, yani UN-ta waxay ahaayeen dadka u hadla baynu ahayn dadka kaloo dulman. Eritrea xorriyadeeda qeyb baynu influence baynu ka lahayn.
Si fiican.
Yani aad wadan waxaan ahayn aad yani influence ama local Africa ha ahaato ama wadanka dhexdiisa, horumar aad u fiican baan samaynay. Aduu marka markii dambe waad garanaysaa siyaasadda dhaqaalaha, siyaasaddii muxuu ahaa arrimaha dibadda baa confusion baa halkaas ka jiray, ka dhacay. Tii marka waxay keentay inaynu arrimaha ay ka mid yihiin mathalan dagaalkii 77 oo kale inaynu aadno, oo halkaasa marka waxaa bilaabatay wadanku inuu degaba.
Downfallkii.
So halkaas ka bilaabatay runtii burburka la sheegayaba xaqiiqiyan.
Dagaalka ka bacdi.
Kaas marka arrimahaas oo dhan ba, laakiin dowladda kacaanka ahayd waxqabad la taaban karo oo ah arrimaha bulshada, tacliinta ayay samaysay.
Arrinta hadda ka dhawaajisay oo weliba xoogga Soomaali taariikhdeeda weligeed xusi doonto ah qoridii afka Soomaaliga. Sidee buu ku bilowday? Waxaad ka soo sheekaysay inaad adigu ka mid ahay dadkii boostooyin ku qori jiray luuqadii Soomaaliga ee Cusmaaniyada, in loo guuro hal mara dadkii loo baro ayadoo Laatiiniya, waddan dhan oo taagnaa oo luuqad kale ama ku hadli jiray ama isticmaali jiray inuu hal mara luuqadiisoo dhan bedelo oo waxbarashadii dugsiyada hoose, dhexe ilaa jaamacaddii la bedelo.
Waa dadaal kheyr caadi u ahaa, dowladdaas ay ku ammaanan tahay xaqiiqiyan. Ummad waa in lahaato afkooda, waa inuu qoran yahay, markaas waxaan raad reebi kartaa. Marka dadaalkaas waa la sameeyey. Luqada Laatiinka waxaa loo qaatay, dad badan waxay ku sharaxaan inay markaas ay mayniska waxa lagu qoro oo dhan waxay ku qoraayeen teebabka, everything waxay ahaayeen Laatiinka Marka in haddii mana wax dhacaan bay fiiriyeysa intii inta dhaqaalo badan ina kaga baxo hadda la qori lahaa muxuu ah af ina waa in leenahay gaara mathalan arrintaas.
oo waddanka yaallay.
Marka tii kale adigo tartamaysa oo ahayd Cusmaaniya script, probably waxyaalaha yani ku guuleysan weeye taasaa ka mid ah.
Dhaqaale ahaan.
Yani meanski
Dhaqaalo badan bay u baahnaan lahayd in la geliyo.
bay u baahnaan lahayd. Marka tan laakiin waxa weeye wax awal jiray baa la isticmaalayaa. Xuruuftii waxay tahay Latiin, laakiin waxaa la qoraya waa af Soomaaliga, sida loo oranayo waa af Soomaali, waa saa. Marka way fududaysay inay hadibana wax dhacaan. Waxa muhiimka waxa weeye inay dhacday inay noqono ummad leh luqa qoran awal aynaan lahayn. Taas Cusmaaniyadaa jirtay, iyadina horumarkii gobolka gobollo dhan wada gaari lahayd sabab badan awgood ma ay samayn. Marka waan hadda idiin sheegay gobollada muxuu ahaa dhexe in badan oo ka mid ah bari gedi fartaas waa laga qori jiray. Aniga hadda idila hadlayaan oo ardayga dugsi dhexa ah baa aabbahay waraaqa ugu diri jiray Jariiban oo ku qoran farta Cusmaaniya script, isaguna waa yiqiin oo waa akhrisan karay waagaas.
Gobollada markii bariga laga yimaado, waqooyi ma laga isticmaali jiray?
Waan filayaa inay gaartay.
Koonfurna?
Ma huba boqol koonfurta ma gaarinay. Marka koonfurta oo dhaqankii waxaa ka jira maamulkii Talyaaniga.
Talyaaniga xoogganaa.
Talyaaniga weli muxuu ahaa xafiisyadii lagu maamulayay waraaqaha lagu qoray.
Kadib markii laga yimaado af Soomaaliga qoridiisii, sidee buu ahaa nidaamka waxbarasho waddanka xilligaa? Waxay ahayd xilligii ugu badnaa ee dadka Soomaaliyeed ay dibadda waxbarasho uga aadaan, dowladduna ka caawin jirtay. Ardayda xoogga la saari jiray in wax la baro luuqadda Soomaaligii laftarkeeda la isku dayo in baadiyihii loo baxo oo brogaraamkii Bar ama Baro oo caanka ku ahayd oo baadiyaha la aaday. Bal arrintan nooga sheekee, ma ka mid ahay dadkii baadiyaha aado xilliga u dhaqaaqay inay dadka jahliga ka saaraan?
Anugu waxaan ka qayb qaatay qolaas ardada waxbaraysa kuma jirin, ardada jaamacadda markaan nahay oo bilow ah, laakiin waxaan ka qayb qaatay muxuu ahaa dadkii abaaraha oo la rarayay. Waxaan ku jiray dadkii dejiyey dadkii abaaraha laga qaadayay muxuu ahaa Xalin iyo Ceelbuur, Dujuuma, meesha Dujuuma hadda Bu'aale la yidhaahdo. Laakiin sheyga muhiimka waxa weeye in number aan yarayn oo awal wax qori jirin in la gaarsiiyey inay wax qoraan. Sheyga muhiimadda waa intaas. Waxaa la isticmaalay ardadii iskuullada iyo kuwii jaamacadda. Arrintaas marka waxay ahayd tilaabo runtii ah campaign ah national heer qaran ah oo waxtarkiisana ilaa hadda inoo taagan yahay. Qofka af Soomaaliga afkiisa buu qoranayaa oo ku hadlaya. Xoogaa ayaamahan dambe intuu waddanku burburay waa arkay in dowladaha jira ay prefer gareeyeen in luqa ajnabi wax ku qoraan xafiisyada dhexdoodii. Xataa laba wasiir oo Soomaaliya oo waxaa la sheegaya af Ingiriis wax isugu qoraya, iyadoo afarteena ay diyaar tahay. Marka waxaasoo kale waa waxyaalaha runtii abuuraya, yani waxaa maqan Wixii hadda ayaan ka hadlay ahayd heybadaada iyo waxa aad waata haddaada xoojin, yaa kuu xoojinaya baa meesha ka maqan, oo waa dowladda aan jirin, xoogga laan jirin, iyo gacanta banaankeena oo ka imaanaysa oo le waxbaan idin caawinaynaa oo iyago af kale ku hadlaya. Ayagii si loo qanciyo ayaga ruuxa waxaan oran karaa inta afkeena wax isugu qorro, dee tarjamaysta qorta, maxaa qof af Soomaaliga Ingiriiska yaqaan, oo markaas aan xoogga saaro luqadeena in hore. Hadda luqadeennii luuq bay ku jirtaa, waxa yani way sii degaysaa. Dhalinyaradii waxaa arkaysaa kelmado iyo af Soomaali horley bay abuurteen oo anugu hadda hadday agteeda mara ku sheekaysanaya aanan fahmi karin, ma fahamti? Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa afkeenii oo dhaawaca loo geysanayo oo intii hore marin lahay aysan hore marinayn.
Erayo badan iyo
Boorarka waxaa arkaysaa magaalada meeshii lagu qori lahaa muxuu ahaa af Soomaali in ama af Carabi ku yaaliin ama af Ingiriis. Waa cajiib, qof Soomaaliya oo dhulkiisa jooga afkiisii tabeelaha ku qoran. Fahad ajaanibta xataa waa dareemaa, so idinku luqad sooma leedin, haa, maxaa af Ingiriiska ugu qoraysaan af Haa, marka arrimahaasoo dhan waxa weeye waa garaad gaabi, qofku xume isma leh, saas wuxuu arkay inay tahay wixii fiicnayd.
aan laga xishoonayn?
Marka waxaa la rabaa marka cid ka celisa oo soo celisa heybadii dalka, luqadeena inaan horumarino, iyada inaan ku faanno, iyadaa waxay xambaarsan tahay hidaheena iyo farshaxankeena iyo waxaynu nahay.
Aqoon badan oo soo korodhayna inta badan in la raadiyo tarjumaadeediina waa wax badan oo bannaan. Markii laga yimaado
Waagii af Soomaaliga maarata la qoray, yani tacliinta xataa af Soomaaliga baa la cilmeeyey. Yani macallimiin waxaynu lahayn kayra caadi ah oo dhaqankiina ku jira, abwaanina, tacliintii maadigahna yaqaan, ama chemist ama biologist ama xisaabyahana. Markaas waxay sameeyeen nin walba maadadiisii ayuu af Soomaali ka dhigay, isagoo isticmaalaya murtidii iyo dhaqankii iyo farshaxankeeni miyiga, sida dhigihii, haantu se u Soomaaliyeed muxuu ahaa, loolkii, bahalkii muxuu ahaa, iyo kii kale loolka kale maxaa loo jeeda, dhigaha.
Dhig iyo lool.
Qabax.
Iyo qabaxa.
Ha, wixii baa xataa xisaabta hadda la gelinaya, equationski muxuu ahaa, quadratic equationski. Marka waagaas waxaa xataa la sameeyey ka sokow in luqadii la qoray in misna Luqadeeni eray bixin, luqadeeni xataa dhaqankeena waxaa laga helaya kelmad kastoo ku habboon oo kuwii muxuu ahaa sayniska ama kuwii xisaabta baa murtideena iyo gabayadeena iyo
Eray bixin. Ma ka xasuusataa eray bixintii caafimaadka markaad maadaama aad weliba la xiriidha chemistrygii iyo biologygii caafimaadka? Waxaa malaya dugsi jaamacadda waxaa ku dhigatay af Talyaani, laakiin dugsiga sare markaa dhiganaysa wax ma ka xasuusataa luuqaadkii Soomaali?
Anugu af Soomaali wax kuma dhigan.
Carabi iyo
Anigu English
baan ku dhigtay.
Markii hore.
Schoolkayga. Af Carabigana luqa ahaan baan u baran jiray. Marka gurubyadii naga dambeeyey baa high school
Xilligii la qorayo waxaad maraysay xilli jaamacadeed. Absolutely. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adaa waxaa ka sheekaysa dhaqankii iyo howlaha xilligaa ilaa intaada waddanka ka tegin, sidee buu ahaa xilligaa jaamacadda dhiganayso iyo dhallinyaranimadaadii, fanka iyo suugaanta xaggee bay bulshadan u joogeen? Maxay dooro ku lahaayeen nolosha?
Waxaan keliya aan si fiican u xasuusta waxaa weeye waa barnaamijyadii dhalinyarada yararka ay kusoo bixi jireen heesaha hirgalay oo ay kusoo bixisay matalan Riwaayadihii Maryam Mursal, Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar, yaa dhammaan iyagoo yaryar bay tartan waxaa jiray dhalinyarada lagu tartansiinayo heesaha ay qaadayaan.
Iyo riwaayadihii.
Marka heesaha hirgalay baa la oran jiray, qofbaa marka ku reyn jiray. Abwaano qeyra caadi ah waynu lahayn oo dhaqankii xambaarsanaya af Soomaaliga. Marka fanku waa dadku way jeclaayeen. Fanku wuxuu xambaarsan yahay waxaad jiritaankaaga. Waagayagii marka generationkaasi runtii macallimiinta iskuullada fanaaniinaha, macallimiinta iskuullada abwaaninaha, mathalan Hadraawi oo kale macallin iskuul buu ahaa. Su'aal hadaas macallin tiro badan baa waxay ahaan jireen oo raggaa marka iyagoo afka iyo dhaqankiina haysta misaas tacliintii maadiga ay yaqiineen. Waxaa markaa u fududaanaysa in muxuu ahaa luqadii la tarjameeyo. Marka fanku yani dadku aad bay u jeclaayeen. Waxaan aad u xasuustaa heesaha hirgalay in aad loo socon jiray. Waxaan xasuustaa riwaayadaha in aad loo geli jiray oo riwaayado marka ay waxaa jiray muxuu ahaa kooxdii Waaberi, kooxdii militariga Horseed, tii muxuu ahaa booliiska hadda magaceeda ma xasuusto, iyo tii muxuu ahaa asluubta. Marka riwaayadaha marka gobollada loo kaxayn jiray si fanka loo magaciisiiyo.
Ka waran adugu, laakiin dee saa sheegtay waxay aqoonta xoogga saari jidhayo howlahaasi howlahaaga ma ahayn.
Waxaan rabaa inaanu hore usii galno qeybtan waxbarashada. Markaa dibadda waa aadaysay, sidee baad ku heshay scholarshipka?
Markaas isbitaalka Digfeer baan ka shaqaynayay.
Ma soo noqoshada Gaalkacyo ka soo noqotay kadib?
Kadib way dhacday. Markaan baxayno waxay ahayd helitaankan scholarship ka helnay waa 86-dii, laakiin 87-dii baan baxnay. Waxaa marka waagaas jiray wasaaradda caafimaadka ayaa si qorshaysan baahiyaha waddanka ka jira, yani waxa matalan takhasuskee baana ka maqan baa scholarshipka adduunka loo weydiisan jiray. Scholarshipkaas waxaana siistay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga, sida inoo siiyeenba laamiga kan isku xidhaya Garowe iyo Boosaaso. Fondo Aiuto Italiana ayaa bixisay. Marka waxaa la isweydiin jiray maxaana ka maqan takhaatiirta. Marka si qorshaysan oo planned ah baan ku baxnay groupkayagii. Waxaa ku jiray takhaatiir qoladii medicineka. Waxaanu ahayn intaan ka xasuusto takhtarka maxaa dheefshiidka, gastroenterologist, anigoo nephrologist ah, takhtar kaloo wadnaha ah. Waxaa jira isagona takhtar isaguna infectious iyo xanuunada fidaha faafa, infectious diseaseska, iyo mid public health ah. Qolada qaliinka waxaa usta qaliimada guud baa ku jiray, kuwa waxaa ku jira lafaha, waxaa ku jira kuwa qaliinka maskaxda. Yani baahida wadanka waxa ka maqan ayaa scholarship isku jiray. Waynu jiray de qofka waxaa la eegayay rabitaankiisa iyo waxbarashada iyo si uu firfircoon yahay baahidan lagu tixgelin jiray oo merit baa jiray.
Maxaa ku dooratay adu markaa nephrology?
Waa inay soo baxday, ma fahamtay? In fact, markaas ka hor 2 sano waxaan sameynay internal medicine oo wadanka gudihiisa ah. Marka internal medicine nephrology waa qeyb ka tirsan internal medicine. Halkaas marka waxaa ka muuqatay dee baahida taal iyo inaan cid kale jirin.
Ayadaana soo baxday, adiguna ayadaa dooratay.
Horta waan qorshayntii baa lasoo saara. Waxaa la waxaa loo baahan yahay takhtarka keliya. Marka groupka medicineka anugu jeclaa baan moogtahay. Sida ahaanba waxbarashada caafimaadka waa saddex garab: waa public health community medicine, waa surgical pathology oo qalimada ah, iyo medical pathology oo medicineka ah. Marka sida ahaanba anugu waxaan ahaa tiimka medicineka. Groupe kale waxaa ahayn public health community medicine, hadda meelo badan UN ka shaqeeyaan. Group kale waxaa ahayn kooxaha qaliinka.
Markii laga yimaado in baahidaas taagnayd, uusan jirin qof kale oo Soomaaliya, sidee u arkasina adigu aad cilmi Soomaali ka maqnaa markaa oo aan lahayn dhakhtar soo fieldkaa ka qalin jabiyey inaa aado, maxaad dareemaysa markaa?
Wallaahi waa dareen gaaray ahayd. Waliba markaad maadada sii dhex gashid baad fahmaysaa, waxaad fahmaysaa adoo takhtar junior ah inaad arki jirtay qof kelidiisa howlgabtay oo markaas kelida howlgabtay u geeriyoonaya.
Waa waddanka wax looga qaban kara.
Wadda waxaa loo wixii dhan baa markaa culayskii dhan baad soo xusanaysaa waad soo martay awal. Taas marka waxay sii riixaysaa inaad maadada waxbarashadeeda sii jeclaatid. Weliba qaybteeda keliya sifaynta oo kelida artificialka ah baa iyaduna muhiimadeeda gaarkaa lahayd oo wadankeena waa garanaysaa dhowaan bay ka bilaabatay Xamar iyo Hargeysa iyo innaga hadda Garowe hadda way hadda ka socota. Isbitaalka Soomaaliya European mid baa isaguna soo socda insha Allah mustaqbalka dhow. Marka waa arrinta keliyadu waxay noqotay jirooyinka u badan dadkeenu ay la kulmaan. Marka markeeda markaa xanuunada kelida aan ka hadlayno baynu taagelaynaa insha Allah.
Ka Waran qaabkee ku tagtay?
Waxaan ku tagnay dee
Markii laga yaabo scholarshipka, dad badan hadda Soomaaliya baasaboorkooda ma xoogana, meelo badanna laguma tegi karo. Minxa waxay ahayd ay dowladda Talyaanigu ay siisay Soomaaliya, laakiin safarkaaga iyo qaabkee buu ahaa markaad tegaysay Talyaaniga? Markaad tagtay sidee lagula dhaqmay, sidee lagu soo dhaweeyey?
Dowlad baynu ahayn. Dowladda markaa rasmi tahay, xoog leedahay, shacbigeedana karaamo iyo xurmaa loo haynayaa. Waxaan ku dhoofay baasaboorkeena oo fiisihii Talyaaniga noogu dhufsan yahay oo waxbarasho oo sanado lana ku cusboonaysiinayay. Baasaboorkaas baasaboor aad u weyn buu ahaan jiray oo blue ah, waxaa la oran jiray Madooba Dheere. Waa hayay hadeer dhow inuu London yaal, inuu guriga xaafadeeda yaal baan ahayn. Waxaan weli hayaa xataa qoloftii tigirkii Somalia Airlines oo ayaa intaas Xamar kaga dhoofanay 1987. Waxaan haynaa dee wixii fiisayooyinkii iyo Waxaasoo dhan waxaan jeclahay dadka wax ururiyaana.
Kulli waa haysaa.
Waa xusuus gaara diyaaraddii waxaan lahayn DC-10 iyo DC-9. Yani waxaan raacay flight non stop ah Muqdisho Rome.
To Rome. Non stop.
Oo pilotkeeni muxuu ahaa Xaji Dhagax.
Soomaali.
Soomaali, Xaji Dhagax iyo Rodol. Labadaas pilot ba waxay ahayn civil aviationka nimanka uu magac dheer. Marka Captain Rodol hadda Hargeysu joogaan maqlay, laakiin Xaji Dhagax wuu dhintay.
Allah naxariisto.
Cabdiraxmaan Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto. Isaga diyaaraddaas flightka isaga Xaji Dhagax baa waday aan ku tegay Rome.
Muqdisho to Rome.
No, 8 saacadood non stop diyaaradda.
Somali Airline.
Somali Airlines.
Baasaboor Soomaali.
Yeah. Waxa arrin wax kalaa weeye.
Aan hadda waxa weeye madaxa dadka geli.
Waxaa leedahay deeqdaada waxbarasho, tigir baaka oo san waddanka kusoo boqon kartid, 3 bilood oo fasaxa, markaa 9 bilood wax baranaysid. Mase tii ugu dambaysa aan ku nimid waxay ahayd 1988kii, sanadkii markii ugu horreysay markaan sanad maqnayn. Markaas marka waxaa bilaabay khaaquuladii.
89-kii.
88. In fact, markaas waxaa isqabsi waxaa jira dowladda oo ka socday Hargeysa waqooyiga.
Markaasaa noqotay.
Tiimka iyo qaar ka mid takhaatiirta surgeryga oo kale meeshaaba la geeyeyba.
Dagaalka.
Ay marka anugu nasiib wanaag haddii waa iska laabtay markaasaan saanyaha arkay.
Ka waran marka tegitaankaagii iyo waddanka sidee ula qabsatay, inkastoo aad luuqadda taqaanay markii hore?
Luqadda waa tiqiinay, setting waa wadanka, macallimiintaadii qaar ka mid a arkaysa.
Waddanka oo in badan ay joogaan.
Waxaa keliya un wuxuu ahaa meesha anugu aan ka tegay waxaa north eastiga, meel la Trieste. Waxaan Trieste.
Magaalada Trieste.
Ah, magaalada Trieste waa xuduud ay la leedahay Italy Yugoslaaviyadii hore. Haddana waxay la leedahay muxuu ahaa wadanka la yidhaahdo ii sheeg Zagreb, tay magaala madaxda u ahayd.
Zagreb.
Ah, Croatia.
Ah, Croatia.
Iyo midi kale iyaduna hadda waxaa kaloo iyaduna muhiim ahayd iyo Austria. Saddexaas dalba checkpointskooda baa Trieste u dhowdahay.
Bay ku taalla.
Ahay. Marka waxyaalaha cajiib kale waxa weeye climateka. Annagu waxaan tagnay November oo aada u qabowdahay. Magaalada Udine baa diyaaradii Rome naga qaaday, naga dejisay. Hadhow bas baan waxaan u raacnay muxuu ahaa Trieste oo about u jirta 45 kilomitr. Marka waxyaalaha xiisaha leh waxay ahayd dadkaas eyga iyo aada u isticmaalaan xagga security airportada, haddaa wax drug iyo waxaa daawadatid.
Soomaaliduna aad bay u neceb yihiin.
Ha, waxaa jira marka airportkaas Udine ay weyn baa taagnaa.
Markaa ka degtay.
Aniga marka dabayl marka waxaa dhacda leeyahay bora. Waa dabayl aadan barafna sita, waana dabayl.
Oo Talyaaniga ka dhacda.
Ha, mas xilligay dhacaysaa markaanu ka degnay. Markaan damcay ka bax muxuu ahaa transit hallkii, dabayshaas baa hal mar anuu Afrika ka tegay kuleelkeeda ka imid.
Ku dhacday.
Ha, hataa Rome maana ku weysa transit Rome baa Fiumicino, dana Udine diyaarad kale noo soo saarta. Ilaahayba waxyaalaha dhacay fanigaa waxay ahayd in anoo aan sogeyn markii dabaasha wejiga dhacday baan soo noqday. Marka eygii wuxuu mooday inaan khiyaano wado. Dushiga soo fuulay. Marka fiiri waxyaalaha yani deegaanada kala duwan iyo climateka iyo dhaqanada kala duwan, waxyaalaha noocaas ay kugu abuurayaan. Anugu waxaan nafteedan la socona dhaxantii bahashii aan u adkeysan waayey.
Qabowga.
Isaguna wuxuu qaatay security wise qof khalad shida la soo noqday. Wuu i joojiyey marka.
Waa gartay. Markii baa lagaa qabtay.
Ay.
Kadib ka waran nolosheedu siday ahayd, cunnada?
Noloshu waa qaadi, غeyr caadi. Italy markaad joogtid waa dadka Yurub ugu furfuran, waa dad saaxiibnimo yaqaan, waa dad aada u furfuran, waa dad dhaqan conservative sida kuween oo kalaa leh oo socially yani Guryihii baa jooga, dadku isma dhex galaan si degdega, laakiin saaxiibbay leeyihiin.
Open ah.
Macalinkaa kula saaxiibaya, ardadii baa kula saaxiibaysa.
Si fiican baa lagu soo dhaweeyey.
Ha. Waxaa kaloo iyaduna cajiib lahayd, xilli waxaa jira sameeya waxa la yidhaha carnival, qofku wax kaloo gashanaya oo isagii midabkiisa aan ahayn ama rinji buu ismarinaya, dhar kaloo gashanaya. Faysto iyo ay samaystaan.
Waa Halloweenka oo kale.
Ha, marka annagoo meeshaas joogna muxuu ahaa xuduudda iyo Yugoslavia iyo former Yugoslavia, dowlado ka mid a hadda baa nimanka dad madowga meeshaas ma tagaan badanaaba. Aniga nin kaloo takhtarkii cardiologistaha ahaa, ardayga markaasaan nahay, baa magaalo galaba anoo marayna baa ilmo yar wuxuuna yidhi, "Mama, guarda quella bella maschera."
Wuxuu qabaa inaa maaska xirateen.
Xiranna uu qaba, anaguna saasaan u eegna. Wuxuu hooy waxay tii qurux miran weeye, ma ii weydiin kartaa meesha ka soo gateen? Marka fiir dadka waqooyiga jira ee Italy Oo xuduudaha la leeyahay Switzerland iyo France la leeyahay.
Aad uma arki jirinba dad madow xilligaa.
Reer bay ahaan jireen xaggaa inta xataa scholarshipka dadka la siiyo.
Magaalada Roma iyo
Bartamaha Italy sida Firenze, Bologna iyo Rome iyo baa la geyn jiray. Annaga markaas waxaan la geeyey North Eastiga. Marka arrimahaas waa arrimihii marka degdega aan ahaa. Intii ka soo kaysatay waxbarashadii noo socotay, wadanka shidooyinkaasa wadanka ka dhacay, maanaan noqon karin.
Intaan shidooyinkaas gaarin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxbarashada Talyaaniga iyo nephrologyga barashadeeda, imise sanaa xilliga xaggaad joogta?
Waxaan joogay 87 ilaa 92, waa adugu muddo 5 sano ku dhow.
92 waa xilligii dowladdii burburdhay kadib.
In fact, aan soo noqono markay ahayd baa la yiri ma noqon kartaan, dhulkeeni shidaa ka taagan.
Dowladda ayuu tiri.
Ahay, marka aniga dadaan ku jiro nasiib waxaan lahayn isla meeshii isbitaalada wax ka baranay baa shaqooyin ka helnay. Marka meeshaas ilaa iyo 3 sano muddo ku dhow.
Ayaga waxay idin siiyeen deganaansho.
Deganaansheena siiyeen iyo shaqo. Dan anoon cidna khasbin baa misaan UK u wareegay 1994.
Intaada wareegay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Talyaaniga inta badan waxaa la yidhaahdaa waa wadamada markay noqoto furfurnaanta, marka laga yaabo cunsuriyada badan. Intaa halkaa joogtay, sida hadda ka sheekeynaysayba, oo xilligaa hore waxa weye wadanku iyo adduunkaba aad cunsuriyaddu xoog bay ugu xooganayd. Sidee marna ma la kulanteen idinku cunsuriyad?
Walahi anu kalba shakhsiyan wax shida ah oo aan hayn hadalka hadda kale ilmaha yarkaa saraaxiga iyadana cunsuriyad maaha lamaan aqrin, maxaa yeelay settingigan ku jiro baa wuxuu arday wax barata.
Dowladda markaasna sharci ku yimid.
International students baa magaalada awal tiqiinay. Afrikada muxuu ahaa ii sheegay galbeed baa ka buuxay ardadeeda, kuwa Koonfur Afrikaa joogay, Carab baa joogtay. Marka magaalada iyo jaamacadeedu way siiqeen dadka ajaanibta ah.
Soomaali badan ma joogto Talyaaniga marka?
May, magaalada anigu aan joogay waa aad bay u yaraayeen. Hal reer oo ka shaqaysta oo dadka guryaha ka shaqaysta family ah baa deganaa.
Waa ugu tagteen?
Aan ugu tagnay.
Laakiin ma is aruursan jireen intiina joogta?
Intaas iska horreyn, habeenba guri baa laga wada cashayn jiray.
Kadib markaad UK u wareegtay, siduu xaalku noqdo markaa?
Waad garanaysaa, wadankii hore ka duwan. Ajaanib baana loo arkay, dhalasho Yurub maanaa haysan, challengeyaal badan baa jiray.
Qaabkee ku tagta marka?
Qaabka waxaan ku tegay Soomaalidu ay ku baxdo. In fact, Soomaalidu waxay ku baxaa qaaba iyagu organizer ah, bahalka socdaal organizer ah oo qofku document u qaadanayo. Anugu marka intaas waxaan ku tegey adeerkay oo haystay dhalasho Talyaaniga, testerihiisa municipalityga. Marka wadanku adduunyadu markaas waxay ahayd wadan isku wada xiran, la is ixtiraamo. Haddii wadan fiisihiisa ama baasboor ma qaataan Yurub, ma ay qaadan jirin waagi. Mar dambe dadka hadda goosteen maahane, waxaa la isticmaali jiray xaashiyaha Soomaaliya dowladaha hoose.
Waraaqda un baa taagaysaa.
ID kaarkaaga kaasaan taagaysaa, "Welcome to England."
War male.
Waxyaalahan arkay waxaa ka mid ahaa immigration officersku. UK waa boqortooyo aada u ballaaran bay ahayd, marka adduunyadoo dhan bay soo martay. Markaas shaqaalaha adduunyadoo dhan wadankeeda caalamka o dhan baa ka shaqeeya oo weliba muwaadiniin ah. Marka waxyaalihii ugu horreeyay magaaladaas markaan tegay London aan xasuusta waxaa ka mid ah, waxaan arkay nin Siikha, kuwaan Soomaaliga Siikha leeyahay, Hindida oo koofiyadda xirta.
Singa singa.
Waan arkay oo immigration fadhiya. Markaasaan xalqaxaysa meeshaan amaysan ahayn London. Oday marka Ingiriis oo gadaal fadhiya arkay inaan xoogaa worry noqday. So "Welcome sir, it's London, England." Tuu qoslay, wuu gartay. Marka ninka meesha fadhiyaan ka yaabay.
Waa garta.
Markaas waa impression.
Markii kuugu horreeyay aragta wey siikhana.
Siikhaas oo misna ah European oo wuxuu qabaa immigration officerkii dharkii UK, isagaa baasaboorka checking ku samaynaya.
Aad iyo aad. Ka waran nolosha xilligaas, sidee bay ahayd UK? Soomaali badan?
Aad baa dadka loo soo dhaweyn jiray. Dadka masaakiinta qaxooti markay yimaadaan, runtii dejin, guryeyn fiican, mucaawino dhaqaalo oo leeyahay ay ku degayaan, yani si fiican baa loo soo dhaweyn jiray. Laakiin markii dambe wanaaggaas iyo soo dhaweyntaas innagii ayaanu xumaatooyin iyo dhaqan xumo iyo xumaato Ku arkayna waa jirtaa.
Dadkiina waa soo bateen.
Waa marka innaga abuur, laakiin anugu marka ilmahayga caruurteeda iga horreysay familigayga. Marka oo bil bay iga horreeyeen.
Marka adigu Talyaaniga ku guursatay?
Ha, Talyaaniga ku guursaday, hay. Marka caruurteeda iga horreeyey, toos saasaan ku tegay. Adeerka ID kaarkiisi boostada usoo dhigay.
Marka waa garanaysa, marka system aada ku jira, it takes time inaad geshid systemka structure.
La qabsato. Ka war markaa Talyaaniga iyo adoo dhakhtar ahaa xeryaha ka shaqeynay, inaa waddan kala timaado durbadiiba luuqad kale, weliba aan ahayn luuqadda wax kusoo baratay ee looga shaqaynayo. Akhbaar bal naga sii, 17 sanana waa joogtay UK.
Fiiri, UK waxa weeye luqada Afgiriiska si fiican baa anagu naqaynay.
Marka xaggaa joogtay.
oo high Schoolkan kaga baxan iyadoo weliba si top level ah. Marka dhinaca luqada mashaakil ma jirin, laakiin mashaakil waxaa jira dhinaca immigrationka ah. Wadanku qofku inuu sharci ku leeyahay, taas marka waxay ku xadeynaysaa xoogaa, waxay naxariisaa shaqo helidii.
Waqti bay qaadanaysaa marka inaad ilaa aad sharci hesho.
Awal Talyaani haddaan ahaan lahaa hore ka geli lahaa shaqadii.
Oo Yurubiyan baa.
Ilaa Yurub waa isu furan tahay, laakiin waxaan wataa, waxaan ahay Soomaali baan sheeganaya. Taas xoogaa waqtiga naga qaatay, laakiin waqtigaas maana ma lumin. Anugu waxaan ahaa qof mashquulka ah, inta isbitaallada tago baan dadka la shaqayn jiray as a volunteer. Akhiritaanka waxbarashaan samayn jiray, akhiritaanka employment baan ka helay isbitaalla dhowr ah. Baanu tacliinta sare baan xataa qayb ka qaadanay inaanu transcultural medicine aan la habayno, dhaqanada ka duwan. Dhakhtarka matala Britishka ah markuu u yimaado bukaan ah Nigerian, isku culture maaha. Hadduu dhaho matala xumad baa haysa, dhaqankiisiba ku sheeganaya. Marka waxaan sameynaya nin kale oo Asiana Pakistani ahaa inaan abuuro chair dhan oo ka shaqeynaya in dadka dhaqanada iyo daweyntiisii laisu fahamsiin lahaa. Waxaan bixin jiray course Training GP-yada iyo oo ku aadan maxaa cultureka.
Course and training.
De markii dambe shaqo rasmi ah waanu helay. Isbitaaladan soo maray waxaa ka mid ah Royal Free, St Mary's.
St. Mary's.
Alxamdulilah. Marka akhritaankii 2009-kii baa gabar walaashay xanuunsatay oo shaqada isaga jira oo Malaysia ku xanuunsatay. Marka qof kaloo tegi karay anuu ahaa. Gabadhaasaan sanadii xoogaa waxaan kula joogay Malaysia. Intaanan laaban marka baan Dubay anoo jooga baa Professor Maxamed Jaamac Salaad baa wuxuu yiri, "Intaadan laabaniyo marna soo mar." Marso markaas waxay noo keentay in aan 3 biloodna la joog, waxaana la train garay. Waxaa inaan markii dambe xataa agaasimihi isbitaalka la ii magacaabo 12-kii 2012-kii.
Waxaan rabaa-
Shaqeynaya ilaa iyo 22-kii bishii May.
Waxaan jeclaysanayaa, si fiican baan rabaa inaan halkaas su-aal kaaga weydiiyo. Qaybta labaad oo programkeena baa u dabdhigananaa. Ku dhawaad hadda waqti dheer baanu soo sheekeysanaynay. Xilliga aan wax duubaynan waa xilli dambe. Waxaan rabaa inaan Ingiriiska iyo ka shaqayntiisa inaan programkayga ku joogsano, aanu kasii ambaqaano soo laabashadaadii ilaa iyo waxa weeye su-aalo la xiriira cilmiga aad markii ugu horreysay qofkii Soomaaliga ugu horreeyo nephrologyga iyo keliyaha aanu xoog u saarno, maanta baahi weyn waddanka looga qabo. Intaan aanan programkayga xiran, waxaan jeclaan lahaa fariintaada aa is leedahay bulshada Soomaaliyeed la wadaag oo intaan qaybteena labaad u gudbin, maxay tahay oo ku saabsan waayo aragnimadaadii intaa la ekayd oo dhalinyarada.
Waa midda ku saabsan Waa fariinteeda ku aadan dhalinyarada.
Iyo aqoon xilligaa raaditaankii aqoonta iyo shaqadii iyo experiencega hore.
Hay. Dhalinyarada waxa weeye waa arrin ku aadan dhalinyarada. Waxa weye horta marka ugu horeysa inay hantaan tacliin xogaa qodan. Maalmahan dambe waxaan arkaa qof nin dhalinyaro ah ama gabadha dhalinyaro ah oo ku leh 3 digrii baan isku mar dhiganaya. Arrintaas marka waa wax suurtagala ma ahan.
Waraaqaha unbay aruursanayaan malaha.
Ha, waa wax suurtagala maahan. Marka shidooyinka noocaas oo kale haisgelinina. Qofku hal wax buu samayn karaa markiiba. Ma fahamtay? Kuwaas markaa ka jiba gaarta hadaa doonta masala digrii kala bilow.
Laakiin hal wax xooga saar.
Weerarka noocaas iska daaya. Waa qodobka xagga tacliinta. Tacliinta waa waxaa keliya weeye aad naftaada wax ku tiri kartid, dhulkaaga iyo dadkaagana aad ku caawin kartid. Marka iyadoo taya leh inaa hanataan baa idinka codsanaya. Qodobka inoo soo raaca waxa weeye xaalad adag baa waddankeenu maraya. Cidda keliya waddankan dadka oo hadda camira in ka badan 75% populationka Soomaalida waa dhalinyarada. Dhalinyaray marka u istaagaan inaad ciiddiina jeclaataan, nationkeeni, ummaddii Soomaalida oo haddaan ka sheekeynay quruxday lahayd oo Africa ay hogaaminaysay, karaamahaas cidda keliya soo celin karta waa idinka. Ee fadla arrintaas ha gelinina inaad xataa shaki gelisaane, u istaaga Samaysta maxaa ururoyaal iyo golayaal aad ku kulantaan si aad hawshaas wax uga qabataan. Yani ciiddeenna wax ka qiimo badan ma leh. Ilaahay wuxuuna siiyey meeshii adduunyada ugu fiicnayd, dhulka adduunyada ugu fiicnaa, inaanu dad aada u fiican baana. Waa inaan inagu hoos isu fiirino, aan isjeclaano. Farqi ma jirto nation isku diinah, isku afa, isku dhaqan ah. Markaasa waxaa la weydiiyaa mara badan adduunyada kale, maxaa isku haysataan? Jawaab ma leh. Dadka intaas ismaba qaban karaanbaba. Marka intaa u istaaga, aynu muxuaha isu nimaadno. Waliba fursadaha iyo dabaylaha iyo challengeyaasha ina saaran iyo culays sida hadda inu kusoo baxaya waad ujeedaan, waa kuwiina ku hagi lahaa, inoo fudin lahaa inay mar
Ha loo arko fursad, iyaan loo arag caqabad.
Ha, in geeska, in fact waa fursad baan u arkaa inaan mar labaad geedkeena quraaca hoostiisa aan soo fadhiisano, dhulkeena iyo ciiddeenna karaamada lahayd aan kor u qaadno, Waxaan qiimo ku leenahay inaynu hal inaan mid noqon kuwa midaysan, laakiin waxaynu ku baaba'aynaa inay naga dhexdeena farqi yaal.
wada hadalno. Aad baa u mahadsan tahay, waa fariin aad u qiimo badan. Waxaan jeclaanayaa qof walba dhegiisa ku dhacdo inuu u howlgalo hawshaad fartay. Daawadayaal, kaga mahad celinaa hadda xilligan nala soo gaadheen. Muuqaalkan qaybtiisa xigay waxaanu kaga sheekaysan doonaa Ingiriiska xilligii 17 sano uu joogu ka shaqaynayey, kadib soo laabashadii doctoorka ee magaalada Gaalkacyo 2012. Weliba waxaa aada u xiisa leh xilligiisii Ingiriiska uu joogay waxyaala badan oo arrimaha bulshada ay halkaa ka shaqeeyeen ilaa iyo sababtay inay waddanka kusoo noqdaan. Asaga keligii maahana, dhakhaatiir badan oo ujeedkoodu ahaa in dhulka lagu celiyo aqoontii iyo wixii lasoo bartay bulshadii loo adeego arrimahaas. Iyo sidoo kale dhakhtarkii ugu horreeya Soomaaliya nephrology barta inuu maanta nala joogo, weliba cimri Ilaahay siiyey ee bulshadiisii weli u adeegaya, inaanu su-aalaha aad is leedihiin ay la xiriiraan keliyaha qayb walbay tahay baan rabnaa inaan weydiino. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Aad baa u mahadsantihiin doctore, adigana aad baa u mahadsan tahay. Waxaa inoo xigi doona muuqaalkan xiga.